الله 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 الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
Qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Barnaamijkeena Ila Taliya ee wiig walba ka baxa qolka Islamic Attaqwa Network. Barnaamijkani caawa waxaa inoogu casuuman sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo sheikheena Sheekh Xanafi. Waxa aan rabaa Sheekh Xanafi inaan meega kusoo dhaweeyo oo inoo furfuro barnaamijka wiigani. Walaalo badan ayaa ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala, balse furfuritaanka naftigeeda ayaan rabaa caawa su-aal inaan hordhigo insha Allahu tacaala. Wax badan bay dad waxayna soo weydiiyeen xifdinta Qur'aanka, sida loo xifdiyo iyo ii sheeg qofka ilowshihiisa ku badan yahay Qur'aanka mar walbeetaba, waxyaabaha sababa ama waxyaabaha keeno. Marka insha Allahu tacaala inuu noo furfuro oo su-aashaasina hore inoogu sii gudagala baan jeclaalayn insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran sheikhuna Xanafi, Allah subxaana wa tacala ku xifdiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta intaan su-aasha gelinin, furfuridda hore waxaan ka dhigahayaa, marar badan baa waxay igu soo dhacaan, marka janis uma helo. Marka hadda maadaama ay janis tahay, waxaan rabaa inaan iraahdo walaalaha muslimiinta, maadaama dad muslimiina nahay, jannana aan doonayno, diinteenna waa diin naseexa ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo cinda almuslim ku sugan, xadiiskii Attamiim Addaari radia allahu canhu, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: addiinu naseexa. Qulna liman? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulihi walaa'imati almuslimiina wa caamatihim. Diinteennu waa diin naseexo ah, waa diin qabow. Waxaa la rabaa laba qof oo walaalo ah iyo labada isqaba iyo labada saaxiibka ah iyo labada deriska ah, kulli in la isu naseexeeyo. Weligaa ha ka tegin qof walaalkaa ah oo naseexo u baahan. Naseexadu waa sidee? Naseexadu waa si hoose oo dhigta qofka wax loogu sheego ama bareefadkiisa wax loogu sheego. Naseexada sabuurad oo kale ama hadal kor aad u qaaday oo kale, deriska oo kale, shaydaanku qofkii waa ka faa'iidaysanayaa oo waxa uu leeyahay qofkani waa ku ceebeeyey oo xumaantaadiibuu dadka tusay oo indhahaagiibuu kugu soo jeediyey. Marka si hoose in mar kasta la iskugu naseexeeyo waa talada aan walaalaha kula talinayo, maadaama kulligeen mas-uuliyadna saaran ay tahay. Qodobka labaad oo walaalaha aan ugu darahayo waxay tahay in aada looga digtoonaado Waxa ka la yidhaahdo waxyaabaha walaalaha sii kala fogeyn kara oo ay ka mid tahay in maaragtay xasadka calaamadna u noqonaysa hadda dadka cilmiga inay kaa hor istaagto. Qofka xasad uu galo cilmi haddii rabbi ku idmaayo ma xambaari karo, qur-aankana ma xambaari karo. Waxyaabaha waxay tahay ka mid tahay qofka u diida cilmiga iyo khayrka xasadka ka mid ah. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan ogaano xuquuqda dadka muslimiinta ah ay isku leeyihiin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna baray xadiidkii Abi Hureera: xaqu lmuslimi cala almuslim sittun. Xaqa walaalkaa kugu leeyahay qofka muslimka ah waa 7. Inaad salaantid, salaamu calaykum inaad tiraahdid, hebel salaamu calaykum, in la isi salaamo. Salaantaas markaad dadka salaantid, inaan muxaadaro ka galaan rabaa insha Allahu tacala hameen dambe, maxaa magaceeda la yidhaahdo assalaamu calaykum, in la xasuusiyo waa fiican tahay. Salaantu khayr badan baa ku jira in la isi salaamo, weliba waa la isku jeclaadaa, iimaankana waa lagu helaa oo iimaanka ku siyaada, ilaahayna waa lagu jeclaanahayaa. Walaalka haddii uu ku yeero inaad ajiibtid, inaad walaalka in la ajiibo, haddii kuu naseexeeyo inaad naseexadiisa qaadatid, haddii uu hindhiso inaad tidhaahdid yarxamakallah, ilaahay ha kuu naxariisto, haddii uu xanuunsado inaad soo buuqatid. Waxa iu kalifay bayna ka mid ahayd Suneer hadda waxay ii sheegaysay gabar isbitaal ka soo baxday oo gabdhuhu xiriirin jireen oo mujaahido la yidhaahdo, oo tiri ducadii Ilaahay waa i aqbalay. Waa telefoonna gabdhuha ay u direen, farxaddaas ay la faraxsan tahay inta isbitaal ku jirtay baa gabdhihii dabcan inay u tageenna waa suuragal, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa kan la yidhahda xuquuqda la isku leeyahay ka mid tahay. Xuquuqda la isku leeyahay waxaa ka mid a qof haddii uu dhinto jinaasadiisa in la raaco, haddii uu xanuunsan yahayna lasoo booqdo, haddii uu aroosahayana waxa kan la yidhaahdo farxaddiisa lala qaybsado, hadduu aroosahayana in farxaddiisa haddii rabbi ku idmaayo loo duceeyo idan Ilaahay. Xuquuqda la isku leeyahay bay ka mid tahay. Intaasi waa haddii rabbi ku idmaayo barnaamijkaas yarka ah oo maaragtay horudhaca ah oo maaragtay aan isleeyahay walaalaha intaas tala ahaan insha Allahu tacala ha u aruursadeen. Maasha Allah. Qodobka labaad, sidee baan qur-aanka u xifdin karaa miyay ahayd ama ii fududeynaya Cabdilatiif su-aashii, bal ii dulmar.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalaha siday u xusan yihiin xitaa dhanka caruurta baa ku jirto. Dhowr sadar ka badan haddaan u akhrina carruurta bay ka caajisayaan baan leeyahay. Xifdinta Qur'aanka baa laga hadlayaa walaalaha ay ka hadlahayaan intooda badan. Barnaamijka maadaama barnaamij talaa uu yahay, xifdinta maxaad kula talinaysaa walaalaha? Ii sheeg qaabkay u xifdi lahaayeen Qur'aanka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qur'aanka maxaa kuu fududayn kara inaad xifdisid? Horta waa wax u baahan muxaadaraad badan in laga galo ayada iyo cilmigii kalaba insha Allahu tacaalana waan samayn doonaa kolley ilaa laba xalqa ama saddex xalqadood. Hase ahaatee hadda bahasha lama dheerayn karo, talaba haddii la dheereeyo bahashii cajalkii waa buuxsamahayaaye, aan soo gaabiyo bal hal daqiiqo. Qodobadaan marka qoro. Kow, waxaa qur-aanka kuu furi kara oo aad ku baran kartaa waa qodobkan soo socda ee koobaad, oo ah in aad la timaadid niyo saafi ah oo ikhlaas ah oo Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala aad maaragtay aad u baranaysid oo aad u xifdinaysid inaad la timaadid. Macnaha xifdinkaagu inuu noqdo Alle inaad ku raaligelisid. Awalan horta maxaad u baranaysaa waa inaad isweydiisid. Maxaad u baranaysaa qur-aanka waa inaad isweydiisid. Waa haddii rabbi ku idmaayo waa inay jawaabtu noqoto Allaad ku raaligelinaysaa, raaligelinta Alle subxaanahu wa tacaala baad ku raaligelinaysaa. Macnaha qodobkaasi waa qodobka niyadda wanaagsan oo ikhlaaska la yidhaahdo. Qodobka labaad oo aan laga maarminin, rabbigaas aad daraaddiis aad u barinaysid maadaama Alle uu kugu raaligelinayo, waa inaad la kaashataa oo aad cown iyo madad aad Alle weydiisataa subxaanahu wa tacaala. Maadaama barnaamijkan aad Ilaahay daacadiisa ay tahay oo Alle aad ku raaligelinaysid, waa inaad Alle coon iyo gargaar aad weydiisataa, oo macnaheedu ay tahay inaad duco aad la timaadid oo tirahdid: Ilaahayow, waxaad sahasho ayaa sahlan, waxaad fududayso ayaa fudud, ee Ilaahayow ii fududee arrintan, inaad tidhaahdid. Qodobka labaad saddexaad waa in lagaa helo Jihaadka nafta lala galo oo naftaada aad la jihaadid, sababtoo ah naftu ma ogola waxyaabaha Ilaahay aad ku raaligelinaysid. Shaydaan iyo naf baa kula dirirahaya. Waa inaad marka aad dhexda marada ku xirataa oo mar kasta iyo xilli kasta iyo goor kasta aad xasuusatid nafta iyo shaydaanka, labadaas cadow, jihaadna aad la geshid naftaada. Sidaas oo kale waxyaabaha kugu saacidahaya waxaa ka mid ah qodobka afaraad mase saddexaad baan sheegay, ma aqaan, in aad xilliga xifdiga aad u samaysatid wakti gooni ah maalin kasta. Inaad xifdiga Qur'aanka aad u samaysatid wakti gooni ah, saacad hiblaayo iyo saacad hiblaayo waa xilliga xifdiga Qur'aanka inaad tiraahdid, oo maalin kasta 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, 40 daqiiqo aad wakti mucayin ah oo go-an aad u samaysatid. Sababtoo ah waad ogtihiin adduunyadu waa mashquul, mashquul kama baxaysid, laakiin markaad waktigaaga qaybisid oo aad wakti u samaysid barnaamijkaas iyo Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay inaad xifdidid, waad u go'aysaa. Xilligaa marka la gaaro, wax kasta oo gacanta aad ku haysid inaad dhigtid, sheekada hawl kasta inaad dhigtid oo joojisid ayaa loo baahan yahay. Okay, sidaasoo kale intaan taas ka gudbinin, waxaa la socda kitaabka Qur'aanka ah qofka inuu mar kasta wato oo mar kasta u akhristo. Mathalan, tusaale ahaan, iskuulka imise daqiiqaad u socotaa? Waxaad u socotaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo. 5 daqiiqana waad ka soo socotaa. Shantaa daqiiqa si aad akhrisatid aad soo, macnaha xilliyada beer darada ah, dad baa laga yaabaa 20 daqiiqa inay u socdaan. Xilligaas kursiga aad ku fadhidid gaariga 10 daqiiqaba ka soo qaad inaad kitaabkaaga aad akhrisatid. Waa jaanis qofka dhahayo anigu dugsigayga 20 daqiiqa aan u socdaa, 30 daqiiqo, 15 daqiiqo, waa jaanis. Waxaaba kugu filan intaad maalin kasta dugsiga iskuulka aad usii socotid iyo intaad ka soo socotid baa maaragtay kugu filan. Allahu akbar. Ishaarada yartaa markaad istaagtid oo gaarigu uu istaagahayo, halkaa daqiiqa xataa aad waqtigaaga ka faa'iidaysatid oo la akhriyo. Macnaha taasi kuma jirto, taasi kuma jirto. Waayahay, macnaha waqtiyada jaaniska aad haysatid ayaan ula jeedaa in Qur-aanka la akhriyo, laakiin waqtiyadaas ma soo gelayso. Waa in uu jiraa waqti gooni ah oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u meel dhigtay oo aad maaragtay saas oo kale. Waayahay, qodobkaasi waa qodobka afaraad baan u malaynaya sheegay, inaad samaysatid maalin kasta in kuu go'an oo aad xifdin kartid 2 sadar, 1 sadar, 4 sadar, 5 sadar, 10 sadar, hal bog, 2 bog, hal maqro, 2 maqro, xisbi, wuxuu rab ha ahaado. Maalin kasta waa inaad samaysatid, sababtoo aad dadka mushkiladda qabsata waxa weeye Qur-aanku meelna waa u fudud yahay, meelna uma fududa. Ayaantii horu 5 ku ordayaa, marka 5 buu ku ordayaa, gaarigii xawligii baa ka dhammaanaya. Marka dambe haddii buu ku idmaya gaariga ciiddii galay baad arkaysaa, mogta ya haddii buu ku idmaya karkii soo jabiyey. Adeeroo markii hore maxaad u ordaysay hadda ya 5ka maxaa kugu waday? Lama rabo. Waxaa la rabaa maalin kasta awooddaada iyo tabartaada waxa ugu yar inaad ku bilowdid Qur-aanka. Waxaan Ilaahay waa sahlan yahay, markii wax yar aad ku bilowdid Ilaahay waa kuu barakaynaya. Tusaale, hadda tafsiir baan bilownay la yidhaahdo Baraarug ama Iga Dabagey. Tafsiirkaasi xaqiiqatan sidii la yidhi iga dabagee buu u dhacay, oo waxaan anigu hadda ogahay dadkii lalahaa naga dabagee, kuwan kale inay hadda fariidsan yihiin baan anigu ogahay. Kuwan baa tafsan oo taf ah. Sababta ay tafta ku noqdeenna waxa kan la yidhaahdo waa dadaalka iyo wixii ay niyad ka ahayd. Tusaale, waxay yidhaahd markii hore waxaa loo akhrin jiray maalintii 3 sadar, hal sadar baa lagu bilaabay, 2 sadar bay dheheen, 3 sadar bay yidhaahdeen, 4 sadar, 5 sadar, 6 bog barkiis. Hadda waxay marahayaan bog ka badan ha la akhriyo. Hadda waxay marayaan 2 bog ha la akhriyo. Hadda maqra ha la akhriyay marahayaan. Hadda u fiirso, qoladay leeyihiin laka dabageeyo habeenkii bog bay akhristaan, laakiin ayagu waxay leeyihiin maqra iyaan rabnaaba, halkaasay ka hadlayaan. Macnaha waxaan ku keenay qalbigan iyo maskaxdan furfuritaan bay rabtaa in wixii la furfuro.
Maadaama adigu aad bilow aad tahay, waxaad u baahan tahay maskaxdaadii inay isfurfurto, maalinba in maalinba in issii furfurto, wahaakada halmujara. Sidaas oo kale haddii Rabbi ku idmahayo, maalin kasta intaas aad xifdinaysid in aad dhegaysatid oo macallinkaaga aad ka dhegaysatid ama quraa'da aad ka dhegaysatid, qur-aanka duubay sheekh khaasatan Khaliil Alxusari oo kale aad ka dhegaysatid, Khaliil Alxusari oo kale inaad maaragtay ka dhegaysatid aad bay muhiim u tahay. Sidaas oo kale in adigana lagaa dhegaysto oo lagaa saxo aad iyo aad bay muhiim u tahay. In lagaa saxo oo weliba qof aad xurmaynaysid uu kaa saxo. Islaam wiilkeeda qur-aan yaqaano, qur-aan ma bari karaa? Ma bari karo. Laba jeer markuu yidhahdo war naga tag bal, adaa khaldaye, ama ninkeeda oo kale. Islaam ninkeeda wax ma bari karo. Hebel qur-aanka iga dhegeyso, iga dhegeyso, waaba ciyaarayaanba, faraka ciyaar, waaba faraka ciyaarayaanba. Dirbu ku idmay macallin marka kula ciyaarayo, kula faraka ciyaarayo, waxba qur-aankaa sax ma aha. Qur-aankii bay usoo fariisanaysaa, iga dhegeyso, shaah ii keen. Waa soo fariisatay, canjeero ii keen. Waa soo fariisatay, biyihii keen. Waa soo fariisatay, falxalkii keen, istiraashadii keen. Maanto dhan istiraasho keen iyo shaah keen iyo biyo keen bay ku jiraysaa. Sax ma ahan. Macallinku waa inuu yahay macallin haddii Rabbi ku idmaayo ka gedisan midka guriga jooga. Sidaasaa waxaa la yidhaahdaa nimanka culummada ama macallimiinta islaamahooda wax ma baraan baa la yidhaahdaa. Sababtu maxay tahay? Waaba faraka xilliga wax isbar lahaayeen waaba iscayrsanayaanba, xilliga wax isbar lahaayeen ayagii baaba iscayrsanayaba. Marka waxa kan la yidhaahdo macallinku waa inuu noqdo macallin laga haybaysanayo. Labada qof markii ay wada joogaan oo indhahooda isku bataan, hadhowto waxaa kan la yidhaahdo haddee waa wiilkii macallin maantada aad maagaysidoo maanta xurmo ma siinaysid. Macnaha macallinku wuxuu kugu kalifayaa, waana wayna dhacdaa oo waxa dhacda ardada maxay loo waayaa oo offline ama ogolaan ama wax ka wadaa dugsiga dhinac kaluu ka maraya, macallinka waa ka cararaya markuu rabo dugsiga inuu ka baxo. Macallinku sababta uu xurmaynaya macallinkii, hibad buu ku leeyahy, laakiin qofkan ma xurma ma jirto. Marka waxaa loola jeedaa qofka qur-aanka kaa dhegaysanaya inuu yahay qof xurma ay idinka dhaxayso. Wiilkaygaan qur-aan uga baxaya iyo walaashay, laba gabdhood oo walaalaha qur-aan iska dhegaysanaya, fiirso, marna waa murmayaan, marna kitaabka inta la isku laabaa sheeka la bilaabaya, haye haye, sheeka hawl sheekaaba la galayba, iyo maxaa la yidhi, iyo xagga iga waran, iyo eedda ka waran, iyo kaasa. Marka in macalinka qur-aanka kaa dhegaysanaya laftigiisa uu yahay sidaasoo kale. Qodobka toddobaad miya sideedaad la isoco oo qur-aanka kuu fududayn kara, in waxa aad maalintii baratid hameenkii salaad ku tukatid. Qodobkan aad buu muhiim u yahay. Waxaad maalintii baratid, qodobka lixaad, hameenkii inaad salaada ku tukatid, salaatuleylka la yiraahdo, salaadaas sujuuddeedana Ilaahay aad ku baridid in Ilaahay kuu sahlo subxaanahu wa tacaala. Barnaamijkaas dad badan baa tijaabiyey. Qur-aanka salaatuleylka lagu tukada lama ilaawo, absolute suuragal ma ahan qur-aan aad salaatuleyl ku tukatid in aad ilowdid. Aad buu qodobkaasna maaragtay muhim u yahay. Sidaas oo kale qodobka toddobaad, qur-aanka hal kitaab inaad ka baratid. Dad badan baa habba maalinba kitaabkay ku soo horbaxay soo qaadanayaan, maalinba kitaab, maalinba mid bay soo qaadanayaan. Waad ku wareereysaa midaas. Waxaa la rabaa hal safxo, hal nooc inaad ka baratid oo maskaxdaadu baratay oo niyadaadu bartay, weliba xataa lownka iyo midabka isku mid ah. Maantayta mid cagaara haddaad ka baratid, berrina mid jaalla ah, niyaddu ma rabta. Niyaddu wixii ay rabtay, wixii ay baratay bay niyaddu rabtaa. Lownkii ama kalarkii iyo midabkii bay rabtaa. Khaasatan waxaa ugu fiican kitaabka la yidhaahdo Fahadka, musxafka Fahadka la yidhaahdo oo nidaamsan, maqrooyinkiisa iyo bogogiisa iyo juska iyo kulli ay nidaamsan yihiin. Aad bay arrintaasi muhim ay u tahay. Waxa ugu weyn oo qur-aanka xifdigiisa kuu fududayn kara, qodobka sideedaad, macnihiisa iyo tafsiirkiisa inaad baratid. Waa waxa ugu weyn oo qur-aanka xifdigiisa kuu fududayn kara, macnihiisa inaad baratid oo aad ku tadabburtid, sababtoo ah waxaad fahmaysaa markaad macnihiisa taqaanid oo aad ku tadabburaysid qur-aankii siduu iskugu xigay. Tusaale hadda, mithaal, juska Wadaariyaad hadda aan marayno tafsiirka, waxa kan la yidhaahdo suuraday ugu adag baa la yidhaahdaa. Waxaa ugu adag baa la yidhaahdaa suuradda la yidhaahdo Iqtarab, soo ma aha? Suuraddan haddii Rabbi ku idmay hadda aan tafsiirkee soo dhammaynay, Suurat Alqamar baa ugu adag.
Maxay ugu adag tahay? Sababta maxaa weeye? Waa isku soo laalaabataa baa la yidhaahdaa, oo matalan dadku walaqad yasarna alqur'aana lidikri iyo xoogaa marka, laakiin qofka qur'aankii fahmahaya, haddii rabbi ku idmahayo tafsiirkiisii wixii waa fahmahaya. Ha, matalan marka u horreysay Quraysh baa laga hadlay, waxaa ku xigay waxaa laga hadlay Nuux, waxaa ku xigtay Caad baa ku xigta, waxaa ku xigta Thamuud baa ku xigta, waxaa ku xiga Luut baa ku xiga, haakada Quraysh baa lagu laabtay. Marka qur'aanka macnihiisi aad garanaysid, waxaad garanaysaa siday iskugu xigeen qisaskii baad fahmaysaa. Marka walaqad yasarna alqur'aana markaad ku joojisid kow, waxaad bilaabaysaa qisadii u horreysay oo Nuux ahaa. Walaqad yasarna alqur'aana baad ku joojisay qisadii ku xigtay oo Caad ahaa. Walaqad yasarna qisadii ku xigtay oo Thamuud ahaa. Walaqad yasarna alqur'aana baad ku joojisay qisadii ku xigtay oo Luut ahayd. Walaqad yasarna ku joojisay qisadii ku xigtay oo reer Quraysh ahayd. Allahu akbar. Maxaa kuu sahlay? Waa qur'aanka macnihiisa iyo fahamkii baa kuu sahlay. Ka soo qaad fa biayi aalaa'i rabbikuma arraxmaan oo kale, waa isku soo laalaabataa, laakiin markaad tafsiirkeeda aad taqaanay say iskugu xigeen ayaad garanaysaa. Kow, haddii rabbi ku idmahayo, sideedda u horeysa waxay ka hadlaysay iyo kownka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, sideedda ku xigtay oo jannooyin ka hadlaysay, sideedda kale oo jannooyin kale ka hadlahayay, sideedda u dambaysa oo ka hadlahayay ayaguna waxaa kan la yidhaahdo wajana aljannatayni daan, iyo toddoba ka hadlaysay cadaabta. Waa imisa? Arraxmaan oo dhan waa isku soo laalaabataa, laakiin adigu macnaheedaad garanaysaa. Sideed ka hadlaysa kownka iyo Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa, sideed ka hadlaysa jannada, sideed kaloo ka hadlaysa jannada, iyo sideed ka hadlaysa, toddoba ka hadlaysa cadaabta. Jaa 31 aayadood oo Suuraturaxmaan ah haddeeraadba saas ku xifdisan tahay. Maxaa kuu sahlay? Waa tafsiirka macnihiisaa kuu sahlay. Saas oo kale intaan qodobkaas waxaa soo hoosgelaya tadabburkiisa. Qofku markuu qur-aanka uu akhrinayo ku tadabburayo, ta'hiir gooni ah bay leedahay iyo sir gooni ah, sababtoo ah waxaad u khushuucaysid waa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markaad Alle u khushuucdid, qalbigaagii iyo niyadaadiina saafi bay noqonaysaa, oo Alla qalbigiibuu kuu daahirinahaya jala jalaaluhu, waana kuu sahlaya, ducadaadana waa la aqbalayaa. Sidaas baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay ugu tadabburi jireen. Aayad cadaabta ka hadlaysa markay soo maraan, Ilaahay buu wuxuu weydiisan jiray maaragtay inuu Ilaahay cadaabka ka badbaadiyo. Aayad jannada markuu soo marana, Ilaahay buu weydiisan jiray in Ilaahay jannada geeyo. Halkaas waxaad ka fahmaysaa siday qur-aanka ugu tadabburi jireen. Laakiin annaga maanta tadabburkii waa nagu yaryahay, sababtuu tira qalbiyadeennii baan qur-aankii sidii la rabay welito aysan u gelinin. Laa ilaaha ila Allah. Galabtaytaan akhrinahayey caawa waxaan u qabay inuu tafsiir jiro, markaasaan tafsiirkii akhrinahayey, markaasaan is ilaaway oo 5 saac waxaan ku jiray maktabadii, qisooyinkii suuraddii Waduur la oran jiray say u macaan tahay iyo qisooyinka ku soo arooray. Laa xawla walaa quwata ila billah. Cumar binu Khadaab oo dhulka ku dhacay, Waduur wa kitaabi masquur intuu maqlay buu dhulka ku dhacay, dhulkuu ku dhacay. Nin kaloo saxaabi ah qalbigiibaa idilaacay buu yidhi markuu maqlay. Gaal buu ahaa, nebigu u yimid, wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Waa ashahaatay markuu maqlay Watuuri wa kitaabi masquur. Allahu akbar. Ina cadaaba lawaaqic maa lahu min daafic. Waa wax aad u weyn weeye. Marka tadaburka qur'aanku aad buu u weynyahay. Saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii iyo dadka waa daadan jireen, waa dhici jireen, qaybtood waa dhiban. Cumar Alfaaruuq hal bil buu jiifay oo haddii rabbi ku idmaayo lasoo booqanayay hal bil markuu maqlay. Saxaabadii in badan, dad badan baa macnaha qur'aanka tadaburkiisu aad buu muhiim u yahay. Sidaasoo kale waxaa kuu sahlaya qur'aanka Ilaahay markaad ku dhaqantid qowlka Alle, aayad marka aad ku dhaqantid waxay ku tahay. Wareedha, barnaamijkan waa dheeryahay. Cabdilatiif Naaba luuqiisa waa buuxaa, aniguna caawa fiidkii baan idinka cududaartay. Waxaan haddii su-aal la weydiiyo, haddii rabbi ku idmahayo, waa meesha waa la dagaal baa dhacahaya, layga daayo saata wadadii baa khadka xun yaha la yidhi. Si kasta ha noqoto, aan soo gaabiye. Waxa kan la yidhaahdo waxaan ugu dambaysiinahayaa in la iska ilaaliyo macaasida iyo dunuubta, macaasida iyo dunuubta in la iska ilaaliyo, sababtoo qur-aanku waa nuur iyo Allah subxaana wa tacaala iftiinkiisa. Mana kulmaan biyaha iyo dabka siday isu diidahayaan baa qur-aanka iyo macaasida isu diidaysaa. Macaasida haddee hawlo badan baa jiro, Adinku inaan u aqoonin macaasi, laakiin agteeda macaasi ka ah. Tiifiyada guryaha idin yaalla aniga agteeda dembi weyn bay ka tahay, laakiin idinka caadi u ah, ma garateen? Sawirada iyo howlahaas aniga dembi weyn buu agteeda ka yahay, adinka dad badanna caadi buu agtooda ka yahay, ma garateen? Marka arrimahaasoo dhan ma sahlayaan, arrimahaasoo dhan tiifiyada ha laga digtoonaado, sawirada ha laga digtoonaado, howlahaas iyo qowlka Alla subxaana wa tacaala isku meel ma galahayaan. Ilahi subxana wa tacala idin barakeeyo. Barnaamijkan ama maaragtay taladan talo aad u weyn, muxaadaraad badan u baahan in maaragtay laga diyaariyo. Marka insha Allah tacala intaan ku gabagabeynaya horudhac u qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta kale iska suga xilligeeda iyo muxaadaradeeda. Maca salaama.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna Sheekh Xanafi.
Waxaan qodobka ugu muhiimsanaa waxaan ku dari lahaa xilliga maskaxdu freshka ay tahay oo bacd alfajr oo kale qur-aanka aad loo fiiriyo maaragtay xilliga qur'aanka fajarka wa qur'aan alfajri wax sahlan ma ahan. Marka xilligaas aad insha Allahu tacala aroorta hore xikam badan baa ku jirta. Fadal akhi, xilliga muxaadaradeeda baan ka hadli doonaa aan soo gaarno ba insha Allahu tacaala si fiican ilaa 30 qodob 40 qodob idiin sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Meesha aad nagala socotaan waa qolka Attaqwa Network. Allah subxaanahu watacaala dhammaantiin ha idin wada xifdiyo. Waa barnaamijka Ila Tali, waa barnaamijka arrimaha bulshada. Ila Tali baana deeqdo, rajadii noloshay noqotay, guryo badan baa ku xasilay, natiijo wanaagsan bay dhashay iyo barwaaqo. Hooyo soo fadhiiso, aabe kaalay nala maqal, guryihii ayay ka dhex yeertay. Waa barnaamij cajiiba, riyo badan baa ku dhabowday. Annaga ahaan reer Attaqwa haddaan nahayna waan u riyaaqnay bay leeyihiin walaalaha qaar oo qoraal igu soo gaarsiiyey arrintaasi oo Najle ay uga horeyso. Jazaakum Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Waa barnaamijkii Ila Tali. Haddii aan ka gudubno, walaasha uga horeyso ee Ila Talida inoo soo qortay caawa ayaa waxay ku bilowday: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal dhammaantiin waan idin wada salaamay bay leedahay. Aniga iyo saaxiibteedana waan is ag fadhignaa, barnaamijkana waan sugayna, waan dhegaysanayna bay leedahay walaashu. Waxa ay ku bilowday: gabadhan ninkeeda salaada wuu diidaa bay leedahay inuu tukado. Marka waxay leedahay markay dhahdo tuko walaal, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baq, qiyaamaha ii sheeg wuu dhacayaa, god baa la gelahayaa yar, wuxuu laba beri buu bilaabahayaa, kadibna wuu joojinahayaa bay leedahay walaashaani markay u wacdiso ninkeeda. Sidaas ay tahayna balwad ayuu leeyahay bay leedahay walaashu. Maxaad nagula talinaysaa ninkan bay leedahay arrintiisa? Gabadhana hadda waa isla joognaa bay leedahay. Soo gudbinayso walaasha qoraalka. Marka Sheekh Xanafi baan usii deynahayaa, falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala reerkaas iyo dadka muslimiinta ah diinta iyo kitaabkiisa Allah subxaana wa tacaala ha u sahlo, ha u fududeeyo. Gabadhaas muslimadda ah waxaan kula talinaynaa awalan, maadaama dhinacuu dab uga shidan yahay, inay ayadu Rabbi ku xirraato subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ay isku xirto, oo wixii Ilaahay uu farayna ay qaadato, wuxuu ka reebayna ay ka harto, cibaadadana ay badiso, khaasatan salaada hameenkii la tukado, oo xilliga saddex meelood habeenkii markay meeli hartay sir badan baa ku jirta ay ugu ducayso ninkeeda, ay ugu ducayso, sababtoo ah qof kastoo annaga naga mida ehelkiisa waajib baa ka saaran. Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Reerka iyo carruurta iyo odaga iyo islaanta ehelkay ka mid yihiin, in looga digo aad bay muhim u tahay. Marka qodobka koowaad, salaatuleylka inaad bilowdid oo hameenkii saacadda see ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaanaysaa matalan dadka qaar habeenkii 8 saac bay u tahay, qaar 10 saac, qaar 12 saac, qaar 6 saac, qaar 7 saac. Tusaale ahaan xilligay qoraxdu dhacday qoro saacadda, xilligay soo baxdana aroortii saacadda qoro. Habeenkii imise weeye? Matalan waxa weeye 9 saac buu ku yahay. 9-kaas saac waxaad u qaybisaa saddex meelood u qaybi, 6, 3 iyo 3 iyo 3 saac. 6 saac markay dhammaato, aadaanka hore, aadaanka salaada subax marka la aadamo, xilligaas intaan la gaarinin ilaa qoraxdu markay dhacdo kale xisaabi, Laba meelood markay tagto oo hal meel ay harsan tahay, xilligaas habeenkii hurdada ah laga soo kaco. Kadibna insha Allahu tacaala ha loo duceeyo iyo muraadada aad leedihiin oo dhan Ilaahay ha la weydiisto. Ilaahay xilligaasuu soo degaa, markaasuu wuxuu leeyahay yaa wax u baahan, maxay tahay danta aad leedahay? Allahu akbar. Sir baa ku jirta, xigmad badan baa ku jirta. Aad bay maaragtay barnaamijkaas muhiim u yahay. Walaalaha dhiban oo dhan dadku waxbaa maskaxdooda ka wada guuxahaya, waa ogahay. Xilligaas ha lala sugo, xilligaas maaragtay la suga. Qodobka labaad, dulmiga iska ilaaliya oo dadka Ilaahay ku xiran, dadka habeenkii salaada u kaca yaan la dulminin. Qof salaatuleyl tukada ha dulminin. Ka waran asagoo la dulmisay hadduu xilligaas uu gacmihiisa cirka u taago? Laa ilaaha ila Allah, wax sahlan ma ahan. Gabadha taladeeda haddaan usoo laabto, ukhti, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, Allahna ha ku xifdiyo sida aad maaragtay diintaada iyo aakhiradaada aad ula cararaysid. Awalan ninkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu soo hanuuniyo. Qodobka koowaad aan kugula talinayno, ninkaaga u naseexee, una sheeg qofka salaada ka taga oo salaada aan tukan inuu yahay kaafir billaahi alcadiim, inuu yahay arrintaas ugu naseexee. Qodobka labaad, u ducee oo adugu xilli kasta u ducee. Saddex, macnaha naseexadana ha noqoto si degan. Dumarka guud ahaan waxaan kula dardaarmayaa naseexooyinka ay ragga ay u naseexaynayaan. Gabdhow, waxaa jira xilli ragga wax loo sheego iyo xilli aan ragga wax loo sheegin. Xilliga aad u naseexaynaysaan ama waxaad u sheegaysaan waa inuu noqdo wakhti gooni ah. Wax kasta boos bay leeyihiin, wax kastana xilli bay leeyihiin. Waxaad arkaysaa gabar dhahaysa ninkii baan kari la ahay ama ninkii baan waxaa ka sheeganahayaa. Sababtuna waxa weeye ma taqaano habdhaqankii, ma garanayaan. Oo raggu waxaa la yidhaahdaa waa iska, haddii rabbi ku idmahayo, siday u jilicsan yihiin marka dumarka loo eego waa iska bisad oo kale weeye. Dumarka marka loo eego dumarku khatar weeye. Ilaahayna wuxuu ku magacaabay inay mishinadoodu ay aad khatar u yihiin. Marka dumarka Soomaalidu mishinkii waxay ka barteen dhinacii khatarta ahaa ee dhinacii wanaagsanaa kama barin, dhinacii wanaagsanaa kama aysan baranin. Marka waxaa la rabaa idan Ilaahay awalan su'aal baa ku hor taalla. Qofka aad dan ka leedahay waad wanaajinaysaa, sax? Markaad wanaajisidna dee wuu ku wanaajinayaa. Su'aal kale, qof aad haddii Rabbi ku idmahayo ku wanaajiyey, qof ku wanaajiyey ma xumayn kartaa? Qof ku wanaajiyey oo wanaag kuu sameeyey ma xumayn kartaa? Maya, xaashaa lilah. Waxaad leedahay qofkaa wanaag baa naga dhexeeya, waa qof ixtiraam leh, waa qof wanaagsan, waa qof fiican, ma xumayn kartid. Sidaas oo kale nimanka markay gabdhuhu wanaajiyaan waxa hubaal ah inay ayaguna wanaajinayaan, warkooda iyo hadalkoodana la maqlayo. Ninka warkiisa la maqlo oo hadalkiisa la maqlo, haddii Rabbi ku idmahayo asaguna hadalkaaga waa maqlaya. Marka gabdhaha muslimaadka ah waxaan leeyahay awalan dhaqankiina wanaajiya oo ah inaad haddii Rabbi ku idmahayo aad wanaajisaan raggiinna. Xilliga ayaa jira odayaasha wax loo sheego maskaxdooduna furan tahay, niyadooduna ay furan tahay. Xilligaas insha Allahu tacaala ha lala fiirsado. Matalan xilli maskaxdiisu ay sii jeedaa jirta, odagii oo haddii Rabbi ku idmahayo shaqadii u ordahaya oo boorsadii qaatay oo sii socda, waxbaan ilaa, waxbaan ilaa, sug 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 sug, kaale kaale kaale, ya warkaaga ma ku socdaa? Hadalkaaga ma ku socdaa? Ninkan gaarigu baska ka dhaqaaqaya warkaaga ma ku socdaa? Weligaa weligaa ilow, adiga lee waay, ha adiga lee waay, warkaaga kuma socdo. Waxaa kan la yidhaahdo alaab buu rabaa inuu guriga ka qaato oo guriga ugu soo laabtay, boorsadii markuu qaatay bay tiri sug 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 sug, hawl baa jirta, waxbaa jira. Ninkan maskaxdiisii meel kale jirta, niyadiisii meel kale jirta. Waxaa kan la yidhaahdo marka xilli maskaxdu ay degan tahay, idan Ilaahay ha lala fiirsado. Waxaa kan la yidhahdo allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal wasalam. Tusaale waxaa kugu filan qisadii Ummu Sulaym baa qisa kugu filan insha Allahu tacaala rumaysaa.
Oo markii wiilkeedii uu dhintay xilligii ay odaga la fiirsatay. Marka in la wanaajiyo ragga oo cunnada iyo caloosha loo wanaajiyo, isha loo wanaajiyo, dhegta loo wanaajiyo, niyadda loo wanaajiyo, gogasha loo wanaajiyo, meel kasta loo wanaajiyo, ahay indhaha loo kala bedelo, haddii Rabbi ku idmaayo diraca loo kala bedelo, suugada loo kala bedelo, baalow haddii Rabbi ku idmahayo xataa cunnada habeenkaas loo bedelo, suugada loogu badiyo basbaaska haba uu yidhahda, haba uu yidhahda, ya labada ilkood isku dhufsado, dhinac kasta baasha basbaaska looga badiyo dhinac kasta. Marka waxa kan la yidhaahdo, marka jawigiisa la bedelo oo cunnada la bedelo oo firaashka la bedelo, hawl kasta la bedelo, hadhowto ninka waxba ma diidaayo, ninkaasi waxba diid. Badda isku tuur haddaad tirahdid waa isku tuurahaya, badda isku tuur haddaad tirahdid waa isku tuurahaya. Laakiin sidaa TV caawa dhan u dhegaysanaysay, indhuhu intay ku casaadeen, ad haddii Rabbi ku yimid TV-ga hortiisa ay seexatay, eedo bahalkii hortiisii bay ku seexatay, moogtay, barkin bay dhigatay, halkaasay ku seexatay, diricii maanta qadada ay ku karisay bay qabtaa, moogtahay. Hadhowto mar gurigay ka furtay, markaas waxay tiri dan baan leeyahay, keer baan leeyahay, intay hurdada ka soo kacdo, eesh dantay leedahay, yaa danteeda raba, warkeeda yaa raba, ma garateen? Waxaa kale la yidhaahdo gabdhaha muslimaadka inay tiifogoodu odayaashoodu ay noqdaan ayaga maarata Ilaahay ahadin barkay adduunya aakhiraba. Muhiimadaydu waxay tahay markii ragga raba in wax loo sheego oo maskaxda laga qabsado, waa in la wanaajiyo dhagahooda iyo indhahooda iyo calooshooda iyo dharkooda iyo firaashkooda iyo kulli. Kadib insha Allahu tacaala waxaad rabtid markaas u sheego. Taasi waa talada iyo qaabka ay gabadha muslimadda ah odageeda ay ula hadlayso. Qodobka labaad waxaan kugula talinayaa ama saddexaad oo aan kuu soo jeedinaya waxay tahay, idan Ilaahay tigid soo jar, tigid u soo jar isbuucaanba ama wakhtiga kugu horreysa oo fasax aad helaysid, oo ula dhaqaaq meelaha islaamka oo shacaa'irta yaallaan oo masaajiddu ay yaallaan, xaramkaoo kale haddaad helaysid, maaragtay beytka Alloo kale subxaana wa tacaala. Weliba waxaa ka fiican haddii Rabbi ku idmahayo meelo cilmi laga barto inaad heshaan oo kale, oo aad tirahda aniga iyo adiguba kitaabka Ilaahay baan baranaynaa subxaana wa tacaala. Taasi hadda haddaysan suurtoobaynin, kula dadaal qodobka afaraad inaad cilmiga diinta aad barataan, inaad cilmiga gurigu isu bedelo guri cilmi, guri isu bedelo guri qur'aan. Qodobka shanaad waxaan kugula talinayaa guriga inaad ku akhrisid 2 maalmood markaad joogtidba ama 3 maalmood markaad joogtidba suuradda Albaqara inaad guriga ku akhrisid. Idan Ilaahay Albaqara guriga inaad ku akhrisid, maadaama shaydaanka salaada u diidahaya guriga uu idinla joogo. Guriga inaad ka ilaalisid heesaha iyo dembiga iyo xanta, inaad ka ilaalisid iyo waxyaabaha shaydaanku soo raacayo, ribada iyo waxyaabaha Ilaahay macaasidiisa laga ilaaliyo. TV hadduu yaala laftigiisa guriga TV-ga laga fogeeyo, sababtoo ah fitanka ugu badan guryaha shaydaanka TV-ga la yidhahdo, anugu shaydaan baan u aqaanaaye, shaydaankaas weeye. War baan dhegaysanayna bay kuleeyihin, mogta waraan dhegaysanayna. Hadhowta akhbaartii Soomaaliya ka xoogaa dursigaas oo kale dililim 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 dililim, xoogaa yara moogta. War heesta waa maxay sheekh? Xaysiin waay, xaysiin waay. War sheekh maxaa dhacay? Wadaad weyn oo garweyn laad arkaysaa moogta, xaysiin waay, dililim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa fasaxay? Yaa baneeyey? Yaa baneeyey? Wax cid banaysay ma jirto. Wadaadkii macnaha waa fitan weeye, fitan weeye. Midda kale haddii Rabbi ku idmaayo, waxa kan la yidhaahdo islaam qoorteedu ay qaawan tahay baa soo gelaysa. Maalin dhawata waxaan ku arkay meel baan ku arkay qoraal uu ku qoran yahay gabadhii ugu horreysay oo haddii Rabbi ku idmayo kanaalka Soomaalida ka soo baxdo xijaaban. Xijaabka ma taqaanaan? Khabaar yara weeye. Markaasaan ruwarta ilaahay ummadda wade niyadda waxaa iska iri talow kuwii fadhin jiray timahoodu waa qaawanaayeen baan isiri. Kuwii meesha fadhin jiray kuwa tima qaawan bay ahaayeen. Midaan khabaarka qabta haddii la leeyahay waa xijaaban tahay, anaa isweydiye, waxaa iri talow sidee bay ahaan jireen? Gabar halkaan haddii Rabbi ku idmay maantoo dhan istuuka issoo marinaysay, ama wiil maantoo dhan istuuka issoo marinayo, haddii Rabbi ku idmahayo maantoo dhan, waxaas wax saxa maaha. Dadka muslimiinta ah indhahooda iyo isha ila laabay rabaan. Midda kale kabaa'irtayba soo gelaysaaba, dembiyada waaweyn bay soo gelaysaa habeen kasta waxaa la daawanahayo. Calaa kulli xaal, si kasta ha noqoto, macaasida guryaha in laga fogeeyo walaalayaal la rabaa, sababtoo ah shaydaanku gurigii waa soo gelaya. Marka hees la daaro, hees ama xayeysiin ha noqoto, dembi yaraysan ma lahan. Dembiga kiisa yar iyo kiisa weyn waa isku mid, waana isku xukun.
Marka walaalayaalow, dembiyada laga fogaado si shaydaanku markuu guriga soo galo, waxa kan la yidhaahdo ama hees guriga ay ka daarmato ama dembigaas uu ka dhaco, malaa'igtu way ka tegaysaa. Malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Meel Ilaahay lagu caasinahayana intaas oo mayl bay ka fogaadaan baa layidhi, 70 mayl, intaas oo mayl bay malaa'igtu ka fogaanaysaa marka guriga maaragtay dembi uu ka dhaco. Guri haddii malaa'igtu ka baxdana yaa soo gelahaya? Cidda soo gelaysa waad ogtihiin. Ha kala kaxeeyaa soo gelahaya, kala kaxeeye imisuu reer kala fura. Haddii uu guriga malaa'igtu ka tagto, kala fura imaanahaya, ninkii kala furi jiray reeraha, ma garateen? Ninkaasna waxaa sabab u ah malaa'igta meesha ka baxday. Ilaahay wuxuu yidhi: wayursila calaykum xafada. Ilaahay malaa'ig buu idiin soo diraya idin xifdinaysa, laakiin malaa'igtaasi guriga waxay joogaysaa inta dembiga aan lagu samaynaynin. Dembi guriga hadduu ka dhaco, malaa'igta waa ka baxaysa, kala furaana imaanahaya, labadiinana balaayooda dhex dhigahaya. Marka macaasida ha laga idin fogaado. Macaasidu Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ma garateen? Wixii idinku dhaca waa waxaad idinku la timaadeen. Waxa reera isfurahaya kulligood waa tiifiyada sabab u ah iyo sawirada la gelaya aroosyada, arooskaygii oo arooska heblaayo ah maantoo dhan haddii rabbi ku idmahayo, sawirro iyo fiidiyoyaa guriga uga buuxa, boorsooyinka waa u buuxaan. Hadhowtay leeyahay ninku nin xun waaye, gabadhu waa khiyaanooley waaye, ninku ragga Soomaaliyeed lama aamino. War wiilkan Soomaaliyeed ceeb ma lahan, gabadhan Soomaaliyeedna ceeb ma lahan. Ceebtu waa sawiradan kaaga buuxa, haddii rabbi ku idmahayo boorsada kaaga buuxa. Ceebtu waa haddii rabbi ku idmahayo arooskan aad leedahay. Macnaha wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Guryaha waxa burburinaya waa dembiyada iyo macaasida aan gelayna weeye walaalayaal. Midaas waa inaan ogaanaa. Waxaan kula talinayaa reer kasta oo maantayta imaqlaya oo isqaba iyo kuwa maaragtay imaqli doonaba inaad ka fogaataan waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cisyaankiisa ah, oo ay ugu horeeyaan sawiradu, ay ku xigto heesuhu, ay ku xigaan filimaanta la iska duuba xilliga la is aroosayo, ay haddii rabbi ku idmaayo ku xigaan tifiyada guryaha yaalla. Ogow, TV-ga guriga ku yaalla asagaa sabab u noqonaya oo idinkala furaya. TV-gan guriga yaalla warar dadku waabad yaabaysaaba, waxay ku leeyihiin wararba adigu ma siyaasi, dadku ma siyaasiyiin ba horta inuu Soomaalida waa la yaabay, kulligii ma siyaasiyiin baa tihiin. Ayayday waxay ku leedahay war baan daawanaya, awowgay wuxuu ku leeyahay war baan dhegeysanaya, midkii yaraa wuxuu ku leeyahay war adigu ma siyaasiyiin baa leeyahay. Waa la yaabaysa. Kuwo kale haddii rabba ku idmaayo waxay ku leeyihin ciyaaraan ka daawanaa. Hadda waa gaala qaqaawanoo bowdiyadoodii ay bowdiyahoodii qaawan yihiin. Ma garatay in gaal loo hiiliyo, la yidhaahdo gaal loo sacabiyo, shareecadu maxay ka qabtaa? La isweydiin maayo. Mawaalaadkii ma jiro in gaal loo jeclaado, Ronaldo iyo magaciisa la caawa dhan loo soo jeedo, shareecadu maxay ka qabtaa? Ma ahan arrin saxa walaalayaal, arrin saxa ma ahan. Musalsalaadku kasii daran, dunuub baan ku dhex jirnaa. Hadhowta waxaa la leeyahay haddii rabbi ku idmahayo, hadhowta waxaa kaloo ku leeyahay reer baa naga furfuray, dad baa war Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinma dulminin, waxaan gacanteennaan ku geysanay. Qayb gaalay taageeraysaa, kuwo kalena haddii rabbi ku idmahayo waxaa kale la yidhaahdo intaas waktigooda waxay ku dhumiyeen akhbaar baan daawanaynaa iyo haddii rabbi ku idmahayo beeheese iyo dunuub kale ku gelayaan. Si kastaa noqoto, reeraha waxaa burburinaya wareedhaa waktigu waa aan isqabtee, gabar baan taladeeda wata aan soo laabtee. Gabadha waxaan kula talinaynaa, ukhti, Ilaahay u bari, u ducee, haddii rabbi ku idmaahiyo Ilaahay subxaana wa tacaala u bari. Midna ogow, ninkaasi haddii uu salaada si caddaana uga tago oo waanadaadu anfici weydo, horta mid ogaada, mid baan idinkula talinaya: ninku salaada hadduusan tukanin waa kaa furmaya. Gabadhaha muslimaadka waa inuu ogaadaa, waa inay ogaadaan ninka salaada aanan tukanaynin, xataa shiikhow iga fur iyo aabbow iga fur iyo eedoy iga fur iyo sheekadaa ma taallo, toos buu kaaga furmaya. Ninka taariku salaadka ah shareecada islaamka waa inaan taas ogaano. Sidee buu kaaga furmayaa? Wuxuu kaaga furmayaa ninka aan salaada tukanin, waxaad leedahay waraa salaada tuko, waraa may maqlaysaa? Haa, salaada haddaadan tukanin kaafir billaahi alcadiim baa tahay, Ilaahay ka furtay, salaada tuko. Hadduu salaada tukan waayo, gabadha waxay sugaysaa saddexdii waqti oo ay heli jirtay caadadeeda sugaysaa. Saddexdaa jeer haddii rabbi ku idmayo caadadu ay hesho uusan salaada bilaabinin, Bacdiisa horay buu u qaadanayaa, bacdiisa horay buu u qaadanayaa. Maalinta ay ka dhammaato saddexdaas waqti, ama 3 bil ha noqoto ama 3 caada ha noqoto, maalinta ay ka dhammaato bacdiisa waa saasaad gabadha ku furan tahay. Maalintaas saddexdu, maalinta ku xigta midkii labaad baad mehersanaysaa, midkii labaad bay gabadhu mehersanaysaa. Ma garateen? Saas hadduu yidhaahdo waa salaadii baan bilaaba, waa soo laabtay, hadduu yidhaahdo waa soo laabtay, hadduu yidhaahdo meel cusub dhig dheh, meher cusub dhig, lacag cusub bixi, aabba mar kale la hadal, arooskii dhig, hawl kaloo cusub iyo meel kaloo cusub iyo buraanbur kaloo cusub iyo guri kaloo cusub iyo shaqa. Wixii hore waa burbureen, sababtoo ah ninkan gaalnimadiibuu ka soo laabtay, islaamnimadiibuu ku soo laabtay. Gaalna haddii rabbi ku idmahayo gabar muslimana kuma mehersado. Marka maadaama uu dib usoo laabtay, wixii oo dhan waa cusub yihiin. Firaas cusub soo dhig, sariir cusub soo dhig, xalwad cusub keen, sooriye cusub keen, yarad cusub keen, aabba markaa lala hadal. Warba la fahmay? Intaas soo warcad maaha. Mas'aladaasi gorgorta ma lahan, waana mas'alo diini ah. Ciddii idinku qabsatana aniga ii keena, ciddii idinku qabsato war idin keenta annagaa ayaga iyo awowgoodba garaacaynee, noo soo sheega. Annaga shiikhii idin yidhaahda sheeko kale idin keena, annaga noo soo sheega. Waxaan waa wax saxaabadii rasuulka ay ku ijmaaceen weeye. Saxaabada rasuulka waxay ku ijmaacdayna cid ka hor imaan karta ma jirto, ciddii ka hor timaadana waa la karbaashaya. Kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Horta fatwadaasi waa mid diini ah, laakiin ninkan hadda ay sheegayso waa nin salaada tukado, xoogaa marmar si wax ka yihiin ninkan. Marka waxaan ku leenahay horta mas'aladan u sheego, waxaad tirahdaa xaaladdu waa sidaas, u naseexee, u ducee, insha Allahu tacaala fahansii. Maadaama hadda uu salaada tukado, fahansii insha Allahu tacaala, u ducee, talooyinkaygiina ha ilaawin. Haddaad hadda kaxayn kartid oo markaad waddan meel islaama geysid oo masaajidii u arko oo dhegihiisa Allahu akbar, Allahu akbar ay ku dhacaan, Allahu akbar ay maaragtay maqlaan, jameecaadkii u arko, muslimiintii u arko, wahaakada halmujara. Taas haddaadan awoodinin, waxaan kugula talinayaa berrito ka guur xaafaddaad degan tahay, si deg dega uga guur xaafaddaad degan tahay, meel dad islaama degan yihiin guur. Sababtoo ah ninkan dhibaatada waxaa ku haysa waa environmentiga iyo bulshada uu la degan yahay. Meeshaan bilaa masaajidka ah, bilaa cidlada ah baa dhibahaya. Marka maadaama hadda aysan jirinin wax weyn oo salaada uu tukado, marmar uu u gooyo, idan Ilaahay u duceey, wax fahansiyey. Laakiin salaada hadduu ka tago, fatwadayda waad haysataa insha Allahu tacaala. Sheekh Xanafi baa warkaas isoo siiyey. Dhinac salaama dhabacda u tuur hadduu salaada tukan waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadal akhi.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaama kuu saaro sheekheena Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ii sheeg ha ku barakeeyo. Waxaan filahayaa walaalaha dhammaan ii sheeg inay ii sheeg barnaamijka Ila Taliya inay ku guda jiraan, inay xasuustaan baan jecla lahaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada dhammaan. Walaalkan aan u gudbahayaa taladiisa. Wuxuu leeyahay walaalkan: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Qoraalkiisa hal sadar buu kusoo dhameeyey, laakiin micno ayaa ku jiro, talada baa ka qalaacatay sidaan filahayo. Wuxuu leeyahay: "Sheekha ila taliya baan rabaa, gabar iyo garoob teebaan guursadaa?" buu leeyahay walaalkani. Marka ii sheeg, Sheekh Xanafi baan ii sheeg u bandhigahayaa.
Garoobta guurso, garoobta insha Allahu tacaala, garoobta guurso. Sababta aan kuu leeyahay garoobta guursana waa sidaan soo socota. Kow, garoobada waxaa kan la yidhaahdo horta waa loo duceeyey, nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wassalaam. Labo, waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wassalaam oo nebigu garoobo badan buu maaragtay guursaday. Saddex, waxaan kugula talinahayaa oo kale, Yurub baad joogtaa, taladeeda meesha ugu muhiimsan waa halkan weeye. Taladayda meesha ugu muhiimsan aan ku leeyahay garoobta guurso waa halkan. Yurub kuwa haddii rabbi ku idmahayo dumarka soo jabay baa la guursadaa. Kuwa carcartooda qaba aday kugu farabaranaysaa, kuwa yaryarka ah dushay kaa marhayaan, carcartooday qaban. Laakiin midaana waa soo jabtayoo ayaamay korka fiirinaysa, cirka fiirinaysay, tow haddii rabbi ku idmay ducaqabihii kee ducaqabihii ayaamay cirka fiirinaysa, dhowr sanay bilaa shaqo soo ahaydo meelaha farfadhiday mogta. Markaad heshay goosdambeedkay ku qabsanaysaa, caduu calayha binawaajidi weeye, caduu calayha goosdambeedka ku qabsan weeye. Marka midaas goosdambeedka kugu qabsanaysa raadi insha Allahu tacaala. Laakiin gabar yar yaroo haddii rabbi ku idmahayo indhaha Yurub ku caqliyeysatay oo haddii rabbi ku idmayo what you mean kugu haysa, haddii rabbi ku idmahayo orod oo biyaha ka kululayso 24-ka saac waa waxba aanan arkinin, Haddii Rabbi ku idmaayo, anigu taas un baan kugula talinahayaa, midaas soo jabtay. Haddii Rabbi ku idmaayo, khabiiradda ah oo wax badan soo aragtay, wax badan usoo joogtay, haddii Rabbi ku idmahayo, hadda waad heshiinaysaano insha Allahu tacaala. Marka soo jabtayna waxaan ula jeedaa waa qof khibrad haysa weeye, waa qof khibrad haysa. Reerkeedii hore waxay kusoo burburisay bay og tahay, waxaan macno lahayn inay reerkeedii kusoo burburisay. Sababtoo waxaan maqalay, haddii Rabbi ku idmahayo, nin iyo naaga isku furay baa layidhi, TV bay isku fureen. U fiirso, marka gabadha hadda reerka usoo burburisay TV bay isku fureen ama lacag bay isku qabsadeen ama waxaas reerka, hadda berrito wixii waa og tahay, berrito wixii haddii Rabbi ku idmahayo wixii waa og tahay. Ninka saasoo kale waxaa la mid ah ninka wax soo furay baa la mid ah asaguna ahay. Gabdhuhuna taasaa fiirsan insha Allahu tacaala. Ragga soo jabay laftigooda ha lagaag dhowaado, waa nin khabiira weeye, wax badan buu soo arkay wakaasa. Soomaaliduna waxay dhahaan ninkaa weyn baa ku dhaqi karay, Soomaalidu yidhaahdaan markay haddii Rabbi ku idmaa howlaha ka hadlaayaan, ninkaa weyn macnaha waa nin khibrad laa laleeyahay, waa nin khibrad baa laga wadaa. Marka horta taas waa midaas oo waxaa kale la yidhaahdo midaas garoobta ah insha Allahu tacala kaaga dhowow. Midda kale waxaa kale la yidhaahdo, hadda gabdhihii waa walaalahan weeye, gabdho Soomaaliyeed weeye, xoogaa kuwaan yar yarkaa sankay taagahayaano, waxaa kale la yidhahdo waa kuwaasa. Laakiin kuwan kale waxaa laga yaabaa maaragtay in niyaddii ka jabtay. Marka insha Allahu tacaala, maadaama gabdhuhu walaalahay yihiin, kuwaas insha Allahu tacaala loo maaliyo, niyadda ha loo dhiso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeya dunya aakhira, wixiina waa isku mid. Qodobka labaad, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal alay wasalam, haddaan dhinaca kale kuu fiiriyo oo aan ka hadlo sidii caadiga ahayd, haddaan ka hadlo wiilka dhallinyarada ah oo aanan weli wax bismillaynin, waxa u fiican miduu cayrsado ayaduna cayrsata, miduu cayrsado ayaduna, ilaan in la is cayrsado waxaa ka baxaya meeshii haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa kan la yidhaahdo meeshii waxaa ka baxaya buufs badan baa ka baxaya marka la is cayrsado, gurigii la isku cayrsado buufs badan baa baxaya, farxad baa lagu wada noolaanaya. Laakiin hadday markaad orodid ay ku tirahdo war carruurta iga tosinne, digdigtaada maana meel iga fadhiiso, oo carruurtii ay kacayso, hadda meeshii orod ma jiro. Haddii Rabbi ku idmayo meeshaas orod ma yaallo. Marka midaasna xisaabta ku darsa insha Allahu tacaala, waad helaysaa nolol fiican, cunno fiican, calooshu waa ku ballaaranaysaa. Waxaa kala yidhahda calool baa kaa soo dhacaysa, saliid iyo subag baa lagu marinaya midaas goroobta haddaad guursatid. Haddii Rabbi ku idmahayo waad kala baxaysaa, haddii Rabbi ku idmahayo meelo badan baad ku fiicnaanaysaa, cunno fiican baad helaysaa, sababta waa khabiirad, cunada si fiican bay u karin taqaanaa. Maalin kasta haddii Rabbi ku idmayo hilib iyo maraq baa maalin kasta lagu siinaya, waa lagu noolaynaya. Midaan goroobta waa ku noolaynaysaa, dhinac kasta waa kaa noolaynaysaa, dharkaagii iyo dariskaagii iyo taladaadii iyo caqligaagii iyo fikirkaagii iyo shaqadaadii iyo adduunkaagii iyo hawlahaagii iyo lacagtaadii. Maalin kasta markaad suuqa usii aadaysid lacag bay kugu sii ridaysaa, oo $5 kafee kusii cab. Waa qof reer magaala moogtay, wax badan soo aragtay. Xataa kafeega jeebkay meelay ka keentay, adigu sheeg meelay lacagtan ka keentay. Xataa shaqa la'aan hadday jirto waxbay soo kala basarinaysaa. Marka waa qof dhinacaas waa kaa noolaynaysaa insha Allahu tacaala, dhinacaas waa kaa noolaynaysaa. Laakiin orod orod iyo ha raadinin, orod orod badan iyo iscayrsi iyo sheekadaas meel iska dhig insha Allahu tacaala. Sidii odaygii laftigaaga u socon, orod orod iyo haddii Rabbi ku idma iscayrsi iyo buumagashow iyo sheekadaasi ma jirto insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaa kulli xaal xisaabtii waa ku siiyey, adugu midii kuu fiican intaad isku dardarsatid tii balaas kuu noqota qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaamana ha ku saaro sheikheena. Waxaan filahayaa wiilkaasi ii sheeg talada ina soo weydiiyey inuu ka dhargay sheikha talada oo kula taliyey insha Allahu tacaala. Wixii u habboonna asaga ayaa qaadan doono, balse aniga shaksi ahaan waan ka gudbahayaa. Laakiin asalaamu calaykum bay leedahay taladan labaad. Waxaad ii weydiisaa sheikha, hadday dhahaan waalidkaygu iska fur ninkaaga, waa nin xun, kuma anfaco. Arrinkaasi bay leedahay. Waalidkii baa waxay leeyihiin ninkaaga waa nin xun, kuma anfacahayo, iska fur. Marka sheikh ila tali bay ku leedahay, diin ahaan maxay ka qabtaa, ra'yi ahaanna maxaad iigu darsanaysaa bay ku leedahay. Falyatafadal insha Allah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Horta taladii hore ilaan soo gaabi baa la leeyahay, anoon meeshii gaarinay, waa is ognahaye, wasbaraa la iisoo dirayaaye.
Waxaa kan la yidhaahdo wixii baan ilaa waa ugu fiicnaaye, taladu waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama gorob ha noqoto ama gabar ha noqoto ama sheeko ha noqoto, taladu waa midda Ilaahay. Cidda aad la tashanaysaan waa Alla subxaanahu wa tacaala. Sijaayadaada qaado, midda khayrka ku jiro Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Ha, midda khayrka ku jiro Allaa og. Marka cidda horta lala tashanahayo waa istikhaarada, salaada istikhaarada la yidhaahdo, idan Ilaahay salaada istikhaarada la yidhaahdo midaas weeye insha Allahu tacaala. Waxaa ka la yidhaahdo aan kugu dari lahaa, kuwaasi roobadana waa qabow yihiinoo waa khayr badan yihiin, waa nimcaysan yihiin, waa iska qabow yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, rag fiicanna Allah noo siiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Allah subxana wa tacala rag fiicanna noo siiyo. Yurub baa la tegayo, waxaa kan la yidhaahdo gaaladii baa warkoodii, warkii gaaladay run moodeeno, baca badan baa banaanka loo tuura, ayagiina meel cidlaa bay kusoo dhaceen markii dambe. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay wax khayr qaba hortooda ha dhigo. Midaan labaad waaba ilaawey, midii labaad hadda ad i weydiinaysay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala saxbi sallam tasliiman katiiran kabiira. Maskaxdeydana waad kusii jirtaa. Cabdilatiif, maxaa midii labaad? Ha, waa gartay, iska daa, waa gartay, iska daa, waa gartay.
Waalidka waxay leeyihin
Midaan leh waalidkaybaa igu dirahaya. Horta waalidka maalintay ku yidhaahdeen ninka waan ku siinay baa xilkii ka soo wareegay. Maalintii lagu yidhi ninkan waan ku siinay baa xilkii ka soo wareegay. Waalidkaa sheekadii iyo hawshoodii waa ka soo wareegeen. Waalidkaa waxaa la rabaa inay idaab yeeshaan oo guryahooda ay joogaan oo ay ka dhex baxaan adiga iyo ninkaaga. Qodobka labaad, gabdhaha muslimaadka ah waxaan kula dardaarmayaa ninkooda iyo ayaga afaarahooda iyo wax ka dhexeeya wax cid ay u ogolaan karaan ma jirto. Ninkaaga iyo adiga wixii idinka dhexeeya cid saddexaad oo soo geli kartaa yaysan jirin. Daqsi boodaya xataa ha ogolaanin. Daqsiga maxaa ka yar? Daqsi inuu soo dhex galo ha ogolaanin. Daqsiga maxaa ku geliyey dheh, laftigiisa nafta ka qaad. Waa inaadan u ogolaanin dhexdiina inay cidi soo gasho. Walaalkay baa yidhi iyo eedaa tiri iyo abti baa yimid iyo awoowaa yimid iyo waxaasi ka bax. Ninkaanaa ku qaba, amarkiisa qaado, warkiisana maqal. Cid haddii Rabbi ku idmaayo bini aadan. Midda kale, arrintiinu dad baa markay isqabtaan warka waxay u gudbiyaan hooyaday, aabbahay la hadal, hooyaday la hadal, abtigay, halkaasay. Sideedaba carab iyo ilka isku dhow ayaguna waa isqabanayaan, waa isqaninayaan. Carab waxa khasab ah adiga iyo ninkaagu waa isqabanaysaan, laazim dad wax ka dhexeeyaan baad waa isqabanaysaan. Laakiin isqabadkii in haddii Rabbi ku idmaya la gudbiye ma aha. Hooyaan u gudbiyey, abban, sax ma aha. Walaalayaal, ogaada, maanta intaa isqabateen, berri waa isqabanaysaan, saa dambe waa isqabanaysaan. Laakiin waxaa la rabaa wixii in xal lagu dhameeyo, wadahadal lagu dhameeyo, sabir lagu dhameeyo. Adiga u fiirso, ninkiiyaa maanta inta isqabatay, hooyo ninkii waxaasu sameeyey, haye, basna waad heshiisan. Berrito basna hooyo waxaasaa dhacday, saa dambe aabe waxaasaa dhacay. War heedhe reerku buuq badana, war heedhe ninku dhibaato badana, war ninku shiddo badana, dad warwaran baaba laydin malaynaya. Midda kale, arrintii mar qof saddexaad uu soo galo, arrintaasi farahay ka baxday. Tusaalaan idin siinayaa, tusaale yar baan idin siinayaa. Tusaalahaas wuxuu yahay, gabadha waa isqabateen, adiga iyo xaaskaagaa isqabtay ama adiga iyo ninkaagaa isqabtay. Walaalkaabaad wacday oo waxaad tidhi ninkii hebel ahaa dharbaaxo igu dhuftay ama waa i dilay ama waa igu qayliyey ama waxaasu igu sameeyey. Tusaale, macnaha tusaale wax yar baan raada meel yar idinka siiyo. Wiilkii gabadhii walaashiis ahayd oo Sacdiyaladan ahayd oo ka yarayd oo uu jeclaa, marka la yidhaahdo waa la dilay ama waa la xumeeyey, waa caroonayaa sooma? Ilaa waa walaalo, waa jir, waa bini aadan, waa caroonaya. Ama markuu arkay gabadhii walaashiis ahayd oo xanaaqsan ama maaragtay orinaysa, ma joogi karo. Su'aal baan ku weydiinayaa marka, wiilkan walaalkaa ah oo arrinta aad gaarsiisay ma og yahay hal dhinac baa war looga sheegay, laakiin ma og yahay wanaagga idinka dhexeeya? Ninkan Imise sanuu kusoo wanaajinayay, imisaa jacayl idinka dhexeeyey, imisaa nolol idinka dhexaysay, imisuu khayr kuu sameeyey, imisuu xabiibtii ku yidhi, imisuu macaantii ku yidhi, imisuu dhabankaaga dhunkaday, imisuu gacanta ku qabtay, imisuu dahab kuu xiray, imisuu kusoo wareejiyey, imise ya waxaas oo dhan wiilkan ma oga. Wuxuu wax ka xukumayo waa hal daraf weeye, waa hal daraf oo hal dhinac buu wax ka xukumaya, laakiin wixii wanaag ahaa oo dhexdiina yaallay ma oga, wax badan baa ka maqan. Wayna dhacdaa oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaashaa iskuma ogtidaysay digaha isku xumaynin. Wiilkii waa qaylinaya sooma, tug ifur gabadha ha halkaas wuxuu meeshii u dambaysay buu ka tegayaa. Hadhowta gabadhii xanaaqii baa ka baaba'aya, wiilkii baa la hadlay, xabiibtii raalli ahow dee, macaanta dee, macaanta raalli ahow dee, khaladku waa dir ku dabka ka dhacay, waayo mar dambe ha samaynin. Jaa waa heshiiyeen mogta, xabiibtii baa gabadhii la yidhi jaa waa la heshiisay. Wiilkii halkaanuu gacmaha xaydxaydinaya, warya ifur gabadh, warya gabadhii, waa ninay naagaa heshiiye ogow, waa ninay naag, sababtoo ah gabadhan xanaaqii waa ka ba'ay, waxay xasuusanaysaa wanaaggii iyo khayrkii dhex yaalay. Hadhowta walaale walaale dirbkuinahay xaggee joogtaa? Ma gurigaa joogtaa? Ma gurigii kale aan jooga, gurigaygii baan joogaa, waa kana makuu dhiibaa, makuu dhiibaa? Haddii wariya aliiqa naanigu saanigii kugu ogaa guriga xagga ahaa, guriga aabba saanigii kugu ogaa. Yaa odaygii baa daba joogtaa, ninkii walaa maanta dhan gabadha ii furo, odayaal buu raadsanayaa iyo in adeer iyo abti adeerayaal iyo laba qabiil buu rabaa inuu fariisiiyo wiilkan. Maxaa loo yidhaahdaa go'aan ma leh? Khalad ma aha, taas ma aha macnaha, go'aan male ma aha macnaha, saas ma aha, taas oo khalad weeye. Labada qof wax badan baa ka dhexeeya, Ilaahayna wuxuu leeyahay ilaawinina walaa tansawu lfadla baynakum. Ilaahayna sidaasuu leeyahay, labadan qof wax badan baa ka dhexeeya oo aysan dadku ogeyn, wax badan baa idinka dhexeeya, walaal uusan ogeyn, aabba uusan ogeyn, hooya aysan ogeyn, abti uusan ogeyn baa idinka dhexeeya, oo wanaag ah, oo jacayl ah, oo khayr ah, oo barako ah, oo nimco ah. Ba Ilaahay subxaana wa tacaala sababtoo ah wajacala baynakum mawaddatan wa raxma ba Ilaahay yidhi, dhexdoodii mawaduu dhigay, raxmuu dhigay, guur buu dhigay, jacayl buu dhigay. Marka igaarkan murqaha kuuskuusanoo walaalkaayoo ordahaya digdigle ha la hadlin, cidna ha la hadlin. Dadkan warkaaga aad u dacwoonaysid wax badan ma oga, xaqiiqo badan baa ka maqan, wax badan baysan ogeyn, waxay xukumahayaan waa caatifad markaas meesha taalla. Macnaha muhiimaddeedu waxa weeye gobar iyo wiil haddii ay wax ka dhex dhacaan in qof saddexaad soo dhex gala ma aha, ninkan iyo naagtan isqaba in la dhex gala ma ahan wanaag. Qofkii gaala waa ku ceeboobaya akhiiratan, aabba hadduu galo waa ku ceeboobin, walaal hadduu galo. Sidaasay Soomaalidu waxay dhahaan seediga ha isku ceebaynin, walaasha iskuma ogtide. Seediga Soomaali saasay dhahaan. Marka hore waa inuu dhahaa hoy, markuu la soo hadla ragga, marka hadda waa bartay sheekadii moogtahay, markay usoo dacwootay amaad iga baxdaa buu leeyahay, waa kasii adkaynayaa moogta, ama sheekada iga baxdaa kaaga bixin mayo, warkayga ma maqlaysaa, waxaan kuusoo gaabiyey muku godaa, wuxuu rabaa moogtahay boolo buu adkaynayaa moogtahay, hadhowta wuxuu ka baqayaa dibir buu ka baqayaa inay ku dhacdo moogta, amaad iga baxdaa, ma warkayga ma qaadanaysaa, wixii go-aana ma qaadanaysaa, boolashii buu dhuudhuujinayaa moogtahay. Markuu ogaado allayna waa dhuujisa is yidhaahdo wakaasaa. Macnaha arrintaasna sax ma ahan. Calaa kulli xaal, diinta iyo shareecada islaamka odaga iyo habarta iyo guriga iyo walaalayaal taladaada waxay wax ku leeyihiin iyo amarkaaga waxay leeyihiin intaad gabadha ahayd. Haddii nin lagugu daro, ninkaa hawshaada la wareegaya. Hooyadaayoo xanuunsan oo sariir saaran naftu ka baxayso, hadduu ku yidhahdo uma tegi kartid, uma tegi kartid. May maqlaysaan? Dumar waxbaa laydin magaciisiiyaa, inuu runtan idin sheegay, may maqlaysaan? Hooyadaayoo naftu ka baxayso hadduu ku yidhaahdo ha u tegin, uma tegi kartid. Sariir bay saaranta, isbitaalkii jiiftaa, hadduu ku yidhaahdo guriga kama bixi kartid, guriga waa inaadan ka bixinin. Sideedaba wax kasta shareecadan waa adagta, wax kasta shareecadan waa adagta. Hooyaday ma aabahay ma walaalkay baa tiri lacag ha u dirin hawlahaas, lacag baa tiri laftigaaga hadduu ku yidhaahdo shareecada iyo diinta Ilahi subxana wa tacala. Imaamu Axmed bin Xambal baa fatwadaas la weydiiyey, Ibnu Qudaama ha ugu laabtay kitaabkiisa. Ma garateen? Shareecadan wax kasta waa la kala xadeeyey, wax kastana waa cad yihiin. Hadduu ku yidhaahdo nafta hadda ha ka baxdo, uma tegi kartid.
Meeshaadaad fadhinaysaa, guriga kama bixi kartid. Dumar iska wareegaya, iska dawaafaya ummadda Soomaaliyeed, ayayaan aadaya, abtiyaan aadahaya, qaraabaan aadahaya, mida Afrika ka yimid, mida gaari ka jabay. War Soomaalida waad yaabaysaa. Ninkii habeenkiiba guriga imaanaya, niman baa ka hadlaya, war waaye in adeerkay waa magaciisi Soomaaliya dhaqan waxya. Sideedaba guriga ciduusan ogeyn uma soo geli kartid, adiguna kama bixi kartid. Ninkii maskiin gurigiibu imaanaya, banaankiibu ka imaanaya. Maalin waxaa lagu leeyahay dariskay jirtaa, maalin waxaa lagu leeyahay madugsi bay aaday, maalin xaafad bay aaday, maalin ayuutay aaday, maalin townkay aaday, maalin subax bay aaday, maalin masaajid bay aaday, mar xaggay jirtaa, mar haddii TV bay soo samaysanaysaa. Mar waxaas sax ma aha. Gabadhu waa inay waardiya stanby, waa askari, waa inay ahaataa. Ninkan waa inay u sugtaa, waa inay askari ahaato, odageeda sugtaa. Caagada biyaha ah iyo midda shaambada iyo shukumaanka midba gacan ku hay, shukumaanka gacantan ku qabo, haddii riba ku idmahayo soo dhawayntana gacankata ku qabo, cunnada diyaari. Askari baa tahay, Ilaahay baa kugu addoonsaday arrintaas. Gabdhaha Islaamka sidaba wax Soomaaliya runta u sheegay waayeen. Hadda Soomaaliya ninka aan tukan banaanka bacda lagu tuuraya, asagoo indhihiisu sheegaha mid kale la aroosaya. Hadda ma idin lahaa. Sideedaba waxa kan la yidhaahdo wax kasta in la caddeeyaa la rabaa. Adinkay runtaa laidin sheegaya, runta laidin sheegaya waxay tahay inaad raggiina wax ka maqashaan, taasaana jannada Ilaahay subxaanahu watacaala lagu helayaa. Gabadhu miday jannada Ilaahay subxaana watacaala ku helayso oo Allah subxaana watacaala ugu naxariisanahayo waa markay ninkeeda maqasho, waa markay ninkeeda raali geliso, waa markay ninkeeda ay maaragtay ay Ilaahay uga cabsato. Xataa ninkaagu haddii uu kuu caroodo oo kuu xanaaqo, waa inaad adigu raalli gelisaa, sababto jannadaadii baa ku jirta. Sideedaba wax janno lagu helayo wax sahlan ma ahan, ikhwaani. Arrintaa isiga qora, adduunyadu waa 2 maalmood. Gabadha jannadeedu waxaa la yidhi waa ninkaaga. Markuu xanaaqo inay tidhaahdo xabiibii qaalii, raalli ahow, hurda iga imaan mayso, ma seexanayo, cunno ma cunayo. Allahu akbar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ah waxa uu ku yidhi, ma idinkaga warramaa, alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli aljanna, gabadhaha jannada gelaya. Allahu akbar. Gabdhaha ahlu jannada ah, gabdhaha jannada ku jira, gabdhaha jannada loo ballan qaaday waa kuwee? Markaas yidhahdeen, rasuulkii Ilaahay noo sheeg, rasuulkii Ilaahay noo sheeg. Nacam, waa kuwaasaa gabdhihii sidaasay jannada ugu ardi jireen. Markaasuu yidhi, kullu wuluudin wuduudin, waa mid kasta oo dhalmo badan oo jacayl badan, afkeedu xabiibi iyo qaali iyo qalbi waxaan ahayn ma taqaano gabadhaas. Hadhowtay ku leeyihiin Hindiya iyo jacayl iyo gaala iyo ifiye iyo musalsal baan jacayl ka barnay. Jacaylku waa kana, waa midkan diinta jacayl ah, kan diinta ku yaalla nebigu sheegay waa kaasaa jacaylku. Diinta Islaamku waxayna baraysaa almawadda waalraxma bay diinta Islaamka shareecaduna baraysaa. Gabadha ninkeeda jeclaysiisa curuban atraaba, waa nigii soo maraynay tafsiirkii Qur-aanka, waa nigii soo maraynay. Nebigu wuxuu yidhi waa mid kasta oo jacaylka wax ka taqaana, waa mid kasta oo dhalmo badan oo jacaylka wax ka taqaana. Idaa gadiba zawjuhaa qaalat haadihi yadii fii yadika laa aktaxilu bigamdin xataa tardaa. Allahu akbar. Ninkii baa carooday, gacanteedii bay gelisay, waa taas ah, ma seexanayo, hurda iga imaan mayso, indha isku qabsan mayo ilaa aad raalli iga noqotid. Allahu akbar. Waa taasaa gabadha loo baahan yahay. U fiirsada, midda loo baahan yahay waa middaas. Odaygii baa xanaaqsan soo maa? Yaa waxaad tidhahdaa casho cuni mayo, qadar cuni mayo, quraacna cuni mayo, maxaa dhacay? Iga raalli aho intaad i xanaaqsantay. Waaba oynayaaba ninkaas, isagina oohin buu bilaabayaa, waaba qaali raalli aho, halkaasuu kasoo boodaya. Yaa akhay, waxaad tidhaahdaa sariirta fariiso, dhulka fariiso, waxaad tidhaahdaa caawayta ma seexanaya. Haba markuu nusaa hurdaba ishuu kaa fiirinaya, moogta ma seexata maya, wallahi weli waa fadhidaa, bustuhu sureegaya, haba ishuu kaa fiirinaya, ma seexata, isha kala qaad xoogaa, ishiibuu kala qaadaya, waa fadhidaa wallah. Markaasu laba jeer saddex jeer markuu fiiriyo sariirta kusoo dega, iga raallo bas bas xabiibti, raallo raallo. Yaa akhay, sirtaas ha la isticmaalo, faleembada ha la isticmaalo.
Ma garateen? Gabar intuu sariirtiibay laftigeeda uga hor ordaysaa, cunadii bay uga hor ordaysaa, hurdadii bay uga hor ordaysaa, isagii xanaaqsan. Taasi sax ma ahan. Shareecada islaamku waxay nafaraysaa dulqa. Wareedhaaya Cabdilatiif oo hadde anigu hore baan idin sheegay, waa islaamiya, khayr Allah ku siiye, baagiina waad ila haysataaye. Fadal insha Allahu tacaala. Gabadha muslimadda waxaan kula talinaynaa, ninkaaga warkiisa maqal, aabba iyo hooyo iyo warkiisa intaad ka baxdid, ninkaaga warkiisa maqal, Allah ku xifdiyo, gurigaaga dhiso. Ayagu niman kuu noqon mayaane, ninkaaga hayso. Zamankaa weliba rag la-aan baa jirte, gowsdameed ku qabsaadeer war mahayside. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaamaha kuu saaro sheikheena. Waxaan filahayaa ii sheeg inay ii sheeg dad badan inay ka faa'iideysan doonaan insha Allah baraarujintaasi aa baraarujisay walaalaha. Runtii ii sheeg waxyaaba aad iyo aad u wacanna waa usoo bandhigtay. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saaro. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan ahay gabar, waxaan ahay walaal gabar guur horay usoo martay. Marka waxaan rabay inaan guursado. Mar kasta oon waalidkayga ku idhaahdo waan guursanayaa, waxay igu dhahayaan maya, way iga diidayaan. Ee maxaad igula talin lahayd? Ma ismeherin karaa keligay bay leedahay waalidkayga la-aantiisa? Thanks bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran. Tafadal insha Allah.
Igu soo celi, wuxuuma nin baa mise waa gabar?
Waa gabar weye maasha Allah.
Ma gabar baa?
Saan uga jeeda qoraalkeeda gabar weye insha Allah. Guurna hore way usoo martay.
Maxay leedahay marka? Nin naag qabaan rabaa miyaa?
Jazaaka Allahu khayran. Sidaas ma dhehayso, waxay leedahay horey baan guur usoo maray sheekheena,
Haa, waaya,
guur baan hore usoo maray bay leedahay walaasha.
haye,
Marka waxay leedahay waalidku iga diidayeen guur maadaama hore aad usoo martay, guurka horeetaa ku khasaartay, ama nin qaldan ama wax kaleetaa noo keentaa mar labaad.
waa gartay.
Marka haddii ayaga dhanba geb usii yani aan u cag wareejiyo xaaladaas, bal ka waran bay leedahay sheekh, ila tali, maxaa tala iga siinaysaa?
Arrin cajiiba weye. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed ali saxbi wasalam. Horta waa arrin cajiiba weye runtii, laakiin qaladku waxaan u malaynayaa inuu ka jiro waagii hore aad u goysay, waagii hore baadan la tashan. Meesha khaladku ka yimaadana waa halkaas. Gabdhuhu meeshay khaladka ka keenaan ayagaa waxay rabaan nimankii inay hor ordaan. Sanadkan filimaan inta la daawado anjeli iyo ku jeclii, nimankuna ay buuxiyaan sidii baterigii gabadha bay sidii xabaddii gabadha u dhacaysa, gabadhii baa sidii xabaddii u dhacaysa. Markaasay leedahay aa u dhimanooya. War gabadhu sidaas ma aha. Mushkiladda jirta, nimanku marka hore gabadha intaysa ismehersanin buu horta buuxinayaa, jaajar buu buuxinayaa. Maalinta dambey sidii xabad laftigeeda u dhacaysa, ayadaa ka horraysa, wax kasta anaa soo dhammaynaya leedahay. Adeer, gabar wax ma soo dhammayse, gabar waxbaa loo dhammeeyaa, meel fadhiiso. Waa gabar ma og tahay qalbigii laga degay. Odaygii waxay leedahay shan xabadood baa la isku dhufanaya ninkan. Haddaad odaygii wuxuu leeyahay baa dirba ku idmaaye, anigaa gurigiina soo gadahay. Odayga laftigiisiiba, sababta gabadhiisiiba five ah, waa inuu five galaa, hooyadiina waa inay five gashaa, kulli reerkii waa inay five wada galaan, sababtoo ayadiiba cabaysan. Haddii kale balaaya dhacaysa, nine nine bay u garaacaysa haddii kale. Xaaladdu ma sahlana. Waxaa kale la yidhaahdo, waxaan ula jeedaa warkayga, gabadhan hadda siday sheekadu tahay, waagii hore baad baasha dhinac ka martay, mar kale ha ka marin. Gabdhaha muslimaadka waxaan kula talinayaa, nin markaad heshiisaan, gabadha siday diintu qabto, shareecadu qabto, dhaqanka islaamka ah, Soomaalida ah, in gabadha la doono oo reerkeeda laga doono. Sidaas baa dhaqan ah. Ma garateen? Adigu ninka waxaad rabtaan isu sheega, adinka idiin taallaa. Aniga waad i og tihiinoo jecli iyo laab jecli meeshaan ka joogo aniga waad ka warhaysaan. Tafsiirkana habeen kasta ku qaadanaa. Am lil insaani maa tamannaa baan xalay soo maraynay. Bin ina aadane ma wuxuu jeclaystuu leeyahay, xalaan soo maraynay. Qur-aanka Ilaahayna dhaafi mayno. Meeshaan la jecli iyo ay habiyu iyo aan ka joogo waad og tihiin. Marka waxa ka la yidhaahdo, adigu meeshaad rabtid joogo, markii aad ninkaa dhammaysataan, aad heshiisaan oo istikhaaradaada aad tukatid, waxaad tidhahdaa telefoonkii aabbawo kaas ah. Adeer, haddaad rag tahay oo aniga aad helaysid, reerkii ka soo dhammayso. Ninka iyo reerka madaxa isu geli, odugu dhexdooda ka bax. Ma garat? Ninku asagoo ha waco, adeer yaa ku yaqaana ha la yidhaahdo. Ma garat? Hadhowto odaga ha kuu yimaado, aabe asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Aabba, nin baa isoo wacay. Muxuu yahay aabba ninka kusoo wacay?
Ha, iskhaafiba waxaad tirahdaa, ah, maaniga muxuu yahay ninku? Aabe, ninkee weye ninkee? Halkaas waxaad tirahdaa bigeys, aabe, wiil in hebel la yidhahdo xaggee weye? Dhowr jeer markaad tirahdee xaggee iyo goorma iyo kee, wuxuu isleeyahay maogtay hadda xishoonaysaa. Ha, ma wiilkaasa waa gartay oo ma wixiiba run ka dhigayba. Halkaas dheh, wakaasaa hadda, wakaasaa aabba adaa yaqaane, wakaasaa odaga u madaxweyne. Ha, ma garatay? Hadhowta marka labaad soo laabato waxaad tirahdaa, aabba, ninka waa sheekaysano, nin fiican oo wakaasa. Haddaad xoogaa taskiye ka bixi is leedahay odayga aabbaha waa adag yahay, xoogaa u fududay, waxaad tirahdaa ninka waa wiil fiican baa la yidhi, wakaasaya, wakaasaya, wakaasa, waa la iisoo sheegay, wakaasa salaada istikhaara adugu haddaad rabtid, laakiin oduga hore hordin. Macnaha lama rabo gabadha inay horto, aab inaanu dhimanooya, aabba xaggee laga haya, wadnaha liiga haya, xaggee jacayla. Midaasoo kale ma aha gabar, ma aha midaasi. Aabba jacayla iyo wadnaha liiga haya iyo hooyo nin baan, taas sax ma ahan, midaasi gabar ma ahan, shareecaduna ma qabto. Gabar sideedaba gabadhu waa inaad odaga iyo isu daa haddii rabbi ku idmahayo, wiilka isu daa. Sideedaba su-aal baan ku weydiinaya, ninkan aabbaha hadduu kaasoo dhammaysan waayo, ninba maa saasa kugu dhaafo. Aabbaha haddii iyo hooyada uu la soo heshiin waayo, adigana waxba kuma tari karo. Bahal maskiinoo tacbaan ah, adigana meel cidlaa uu berri kaaga tegayaa, adigoo midna dhabarka ku wada, midna caloosha ku wada, midna gacanta haya buu cidlo kaaga tegaya. Sababtoo ah macno ma lahan. Waa in uu libaax noqdaa, aabbaha iyo hooyadaa indhaha kala soo baxaya. Ma garateen? Macnaa waxaan ula jeedaa gabadhan muslimadda ah oo hadda ila hadlaysa iyo kuwa la midka ah, waa in waalidka la kalsooni geliyaa. Waalidkaa waa inay kalsooni kugu qabaan inaadan u keenaynin wax xun, inaadan ceeb u keenaynin, inaadan wax qaab daran u keenaynin. Waa inay kalsooni ay kugu qabaan. Markay kalsooni jirto, wixii aad la timaadidba waa okay. Laakiin gabar musalsal aan jiri daawanaysa, intaasna telefoonka dhegta ku haysa, haba sawir diraysa, hadda aamin ma aha, aamin ma aha. Ma garateen? Soomaalidu waxay tidhahdaa, calafkaaga waayi mayside si xun yaan wax loo raadinin. Calafkaaga waayi mayside si xun yaan wax loo raadinin. Sabanku waa saban adag. Xilligaan runtii xilli khataraan ku jirnaa. Anugu meel Facebook la yidhahdaa marmar tagaayo, waxaan arkaa niman isqalqalloocinaya, gabdhay rabaan moogta, nin wiil surka qalloocinaya, surka saan leh, mid kaloo bashinta qalloocinaya, mid kaloo saa caloosha saa u soo gadayo. Wariyaa la yaqaan isqalqalloocin, dumarkaaba isqalqalloocin jiraya, raggaan isqalqalloocinayna maxay yihiin? Ninka hadda sawirkiisa saa u qalqalloocinaya, telefoon markii uu ku hadlana see noqonaya? Waad yaabaysaa. Xilli adag baa lagu jiraa, xilli daran baa lagu jiraa, xilli raggii dirbu. Macnaha waxaa la rabaa, walaalayaal, kitaabkeenna iyo diinteenna iyo shareecadeenna inaan ku dhaqannaa la rabaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa nagu filan. Markaan leenahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nastaciin maxay tahay? Ilaahay baad kaalmo weydiisanaysaa, gurmad weydiisanaysaa, isticaano aad weydiisanaysaa, guurkii aad weydiisanaysaa. Guurka Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Sida uu abuurka u leeyahay buu guurka u leeyahay. Yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Doorashada adigu ma lihid. Mid gaban baa rabaa iyo mid ragga haddaad la sheekaysata qolalka guurka meelahaas iyo dhalinyarada ku sheekaystaan baan tabliiq u tagaa, moogtahay, iima jeedana, hoos baan fadhiistaayo, intaan waxaa is dhahaa bal howl baa u socota marmar. Markaasaa nin baa meegahaysta, wuxuu ku leeyahay mid gaduudanaan raba, mid caataan raba, mid haddii keeraan raba, mid gaabanaan raba, ha guduudnaato. Reexamarka ii kale qoladoodii waaba u gabiyaan, waxay yidhahdeen ha gaabnaato, ha guduudnaatay bay yidhahdeenba. Ma garateen? Sideedaba adunku shaqa kuma lihid hawlahan. Hadday gaaban tahay iyo hadday cad tahay iyo hadday magaciisan tahay, adiga shaqa kuu taala maahan. Hawlahan hawlihii Alla weeye subxaana wa tacaala. Wuxuu ku leeyahay intaasoo kiilaan rabaa buu ku leeyahay, mogta. Intaas waxaad moodaa inuu hadirbu ku idmaayo suuq xaraashka uu ka shaqayn jiray oo hadirbu kor miisayaad mood gobdhihii gormaysa kor iyo bur noqdeen. Intaasoo kiilaan rabaa buu ku leeyahay, mogta. War waxaas wax saxa ma aha. Doorashada Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala. Yahabu liman yashaau wayakhtaar, yakhluqu maa yashaa. Ilaahay wamaa kaana lahum alkhiyara. Adigu khiyaar ma lihid, gaabni iyo caddaan iyo guduud iyo magaciisi iyo ma lihid. Ragguna waxaa la yidhaahdaa ama dumarkaba qolada wax calaamasaysta, aniga waa dooq noocaanaan leeyahay, say ugu hayaan dooq noocaasaan rabaa, meel cidlaabay marka dambe kusoo dhacaan, madaxii isagoo ka ciroobay baad arkaysaa, noocaasaan rabaa, noocaas. Adeer, hawlahan hawlihii Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Hawlahan arraha loo daayo, habeenbarkii gacmaha xidhkaa loo taago, addoonnimada ha la ogolaado. Qof xiniyihiisa iyo Wax ku keeni kara ma jiro. Dumarkuna hadda waa is ognahay, wiilasha keliya yaanan haysan, yaanan maagine, laftigoodu ma sahlano. Inta diyaaradii caddayd la isku soo buufiyo oo xijaabka lasoo dhigaa, sawiradooda lagu iskaan gareeyaa Skype-ga, Facebooka iyo baa lagu magaciisa gareeyaa. Ma garateen? I arkoy, i arkoy, i arkoy, i arkoy. Mid kasta halkaasay sawirkeedii soo saaranaysaa, YouTube bay soo saaranaysaa. War waxaasi diin islaamnimo ma aha, war waxaasi akhlaaq ma ahan, shareeco ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, gabadha sawirkeeda meeshaas gelinaysa maalintii imise wiil baa ku fidnoobaysa, ku dambaabaysa. Ikhwaani wa akhwaatii fillah, imise wiil baa ishooda ku dhacaysa ee ku dambaabaysa? Walaalayaal, intaasoo dembi bay maalin kasta la tegaysaa. Sidee khayr u helaysaa? Sidee bay guur u helaysaa? Mid kale codkii yaraabay ku rakibanaysaa markii lala hadlo. Walaadhaha wala Cabdilatiifow, dhallinyarada waxaan kula talinayaa waalidkood maqla. Waalidkiin gabadhaan leh hooyaday ma u goyn karaa oo cid kale ma guursan karaa? Iyo aabe guurkaaga waxba kama jiraan. Aabbaha guurkaaga sideedaba aabbaha waa inaad la sheekaysataa. Carruurta walaalayaal, waalidku waa in lala sheekaysto, aabbo waa in lala sheekaysto, hooyo waa in lala sheekaysto, waa in la iska warqabo. Waalidku kuu diidi mayaan guur, kuu diidi mayaan. Aabbo waa kula rabaa, hooyo waa kula rabtaa, laakiin meeshii lama sheekaysanayo. Habeenkaasoo dhan dhallinyaradii waa soo jeedaya, waalidkii war lagama hayo. Marka waalidka yaan laga cararin, ha laga sheekaysto. Guurkuna ma dhacayo weli la-aan idan Ilaahay. Aabba ka dhammayso, la hadal, la sheekayso, u waran, talada adigaa la dheh. Wakaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Raalli aada kulligii wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan wax u canaananahayo inay wax toosaan baan rabaaye. Gabadhaas waxaan leeyahay, aabbaha iyo hooyada ma kuu diidayaan guure. Markii hore haddaad dhinac ka martay, markaan adinkaa talada hayee, adugu kii ku soo doonaaba waxaad tidhaahdaa wakaasaa telefoonkii meel cidlaa kusoo dhici mayside. Markaad wax ka maqashid oo waalidka ixtiraamtid, Ilaahay taas iyo barakadaas baa Ilaahay khayr kugu siinaya, nimca uu kugu siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikha inuu fahmay baan u malaynayaa talada ay sheeg waxay ahayd waalidka way u sheegtay markii koowaad iyo markii labaadba inay u sheegtay baan filahayaa, aysan la dhuumanin. Marka insha Allah sheikha wuu la taliya, waan ka gudbaynaa. Soo dhawaada dhammaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Ila Tali, wiig walba inta aad uga barateen gobolka Sheekh.
Mid Ilaahay subxaana wa tacaala tiisiibaa dhimaneh. Ilaahay bari subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Shaydaanku yuusan marra kugu sheekaynin inaad tillaabo khalada qaadid. Ilaahay waxaad tidhahdaa, Ilaahay arrimaha adigaa kala fure, Ilaahay ii kala furdhe. Wallaahi haddii Alla subxaana wa tacaala niyad fiican aad ku baridid, inuusan Alla ku dayacaynin. Niyad wanaagsan Alla ku bari subxaana wa tacaala, Alla khayr iyo wanaag buu kuu furhayaa. Salaadaha ku bari, khaasatan xilliga hadda aan joogno, wax yar saacada kadib xilligii Alla ducada aqbali jiray baa jira, baa imaanahaya oo maaragtay waxaa kan la yidhahda ducada xilligeedii baa imaanaysee. Xilligaas Alla bari oo Alla weydiiso inuu Alla arrimaha kala furo. Waxa suuragal ah arrintan kugu dhacaysa in khalad aad samaysay ay kugu dhacayso. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Xijaabka haddaada qaadanin, xijaabka sharcigaa qaado. Haddii TV iyo sawirro ay jiraan, masax. Haddii salaada gabgab aad ku tahay, bilow oo salaada si fiican u adkee. Arrimahaaga dib u eeg. Markaad saxdid oo Alle u toobad keentid oo dunuubta aad uga toobad keentid, waxaa kan la yidhaahdo kadib alla bari. Mushkiladda ugu daranna meeshay ka dhacdo waa in Ilaahay cubuudiyadiisa laga duwo oo nin iyo naag aan isqabin ay is yidhaahdaan waa kuu dhimanayaa, hadhowtana waa isguursanaynaa. Sax ma aha, taasi sax ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dhimashada iyo nolosha labadaba leh. Marka bahasha xisaabta marka hore yaan la khaldin. Hungurigaa ma og tahay bannaanka yaalla, yayse ku dhaafin gabadhan iyo ninkaan yuusa ku dhaafin. Sheekad noocaasaa jirta, ma og tahay? Markaasaa shaydaanka isu qorxinaya. Sideedaba yaan la degdegin, Allana arrimaha yaan lagala degdegin. Ilaahay ha loo daayo, istikhaarada yaan lala dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Akhi fadal Cabdilatiif.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena Sheekh Xanafi. Waxaan filahayaa ii sheeg in qeybihiisa dambeeta barnaamijka aan ku jirno, walaalo badanna inoo dhiman yihiin, berina ay jimco tahay, mar dhowna iska soo gebagabaysi doono. Walaalkan wuxuu leeyahay caruus baan ahay, inaan caruus noqdo baa laga yaabaa bisha 12aad dhammaadkeedii. Marka sheikha waxaan rabaa fursadda inaan ka faa'iidaysto, talooyin muxuu iga siinahayaa, Maalmaha koowaad ee caruuska aan ahay buu leeyahay, waxyaabaha aan samey lahay, yani inaa uga hadashid buu rabaa. Ii sheeg qaababka, ii sheeg markii guriga la iskugu tago marka hore ugu horeyso oo qofkuna ugu horeeyo, qofka ugu horeeyo oo yahay nolosha, waxyaabihii uu ka bilaabi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawshaas ma iga daysaan, Cabdilatiifow? Maa meel gooniye, ninkaa meel gooniye in lai geeyo ku fiicnaaye. Wax badan hadda ma sheegi kara, khayr Allah ku siiyo. Waxaa kan la yidhaahdo horta, haddaadan gabadha weli mehersanin ha oranin guur baan gelahayaa, hadda ha oranin, sababtoo ah waxa kan la yidhaahdo hawshaas waa ku
Waalidkeedii wuu siiyey, waalidka way siiyeen, waalidkaa siiyey, waalidka wuu siiyey marka meer.
ahay. Horta intaan hawsha gelin, Soomaalidu ama dhalinyaradu waxaa la yidhahdaa goormaa ismeersanaynaa? January, February, Marso, December arooskeena wakaasa. Xilligan had isma qabaane ogow, xilligaa la xadadaya November 2002, 13, 14-ka, 15-ka, xilligaas November isma qabaana hadda ogow. Markaasa inta ka horeysa ha I love you, ay ku dhimanayey, ay qaali, ay magaciisi, inta banaankaa laysku soo dhamaystay, moogtahay, banaanka iyadoo laysku soo dhamaystay baa laysu imaanaya. Xiisaba ma jiro, maxaad isu magaciisan laysumaba hawshii horey usoo dhammaatay, maxaa hadda rabtaan? Wixii soo dhammaysatabe wax hala dhaqaalaysto. Calaa kulli xaal, wiilka hadda waxaan ku leeyahay waxaaga sii dhaqaalayso gabadha inta meherka kugu dhacayo. Waa qodobka koobaad. Haddii Ilaahay kuu keeno gabadhaas habeenka u horreysa kuu keeno, dhalinyaradu markii u horeyso wax u yimaadaan waa niman soo oomanaayo igaar burqokuus intaasoo sano waxba aan arkinino. Haddii rabbi ku idmahayo gabadhiiba sidii xabad cambaabuu rabaa hal mar inuu afka gashado, halkaas uga soo boodaya haad. Waxaan kugula talinayaa insha Allahu tacaala habeenka koowaad iyo midda labaad iyo insha Allahu tacaala inaan waxba la degdeginin. Waxa kan la yidhahdo waxaan waa waxaagii, waa mustaqbalkaagii, waa haddii rabbi ku idmahayo habeen iyo 2 iyo 3 iyo bil iyo 2 bilood iyo 3 biloodba waa wax ku ag joogahaya. Marka habeenadaas haddii rabbi ku idmahayo, nin Soomaaliyeed baa laga sheegahaya, waxaa kan la yidhaahdo gabar baa laga sheegaya, waxaa la yidhi haddii rabbi ku idmahayo waa waray war ninka waalan gurigii bay ka boodaan la yidhi, war ninka waalan bay tiri, ninka waalan habeenka horreysa ahayd moogta, halkaasuu ka soo orday darbu. Marka waxaa kan la yidhaahdo awlaas hadda geli maayo, laakiin waxaan ula jeedaa maaragtay ragga habeenka u horreysa khalad baa dhaca oo ah rabitaankoodii iyo ilaa ninkaani markii la ismeersanahayay waxaa la islahaa waa ku jeclahay, waa ku jeclahay baa la islahaa, sooma? Okay, meerkii baa dhacay, habeenka u horreysay wixii buu rabaa. Marka waa ku jeclahaydii, bal waxaan ma macaan tahay, ma dhanaan baa, ma kharaar baa, jacaylka la sheegaya waa naceebo, wixii rabo inuu dhedhamiyo. Ayaduna waa gabar, waa xishoonaysaa. Haddii rabbi ku idmahay, Ilaahay subxana watacala xishood buu ku abuuray. Markuu tiraahdo iga tag, ha ii soo dhawaani, laba jeer tiraahdo, aha tuugo imaba jeclaba naagtu, waaba naag dhaga adagba, mid dhaga adagaa kugu soo aaday. Shaydaankii baa markaa jaabor garaaminahaya. Xabiibti salaam, isoo dhowo xabiibti, may kuusoo dhawaan may xagga iga sii jeysata dhowr jeer, midda waa dhaga adag tahay, kumaba jeclaba, bilaash waayo, kumaba jeclaba, aan ku dhunkado maya, ha is dhawaan, dhunkashadii xagga ku sii sarisa, kuma jeclaha, kuma jecla. Shaydaankii hore qabsanaya, ma og tahay. Warbari xaaladda sidaas maaha adeere. Gabadha barnaamijkaas calaa kulli xaal wiilkaas dhalinyarada ah waa ifahmhayaa baan u malaynahayaae, habeenkaasi waxba ha ka qorin gabadhaas. Hadday salaanta diiddo, hadday hadalka diiddo, hadday magaciisiga diiddo, hadday sheeka diiddo, hadday ku tiraahdo ha ii soo dhowaanin, hadday ku tiraahdo qolkaas kala seexo, qolkaas kala tag, hadday ku tiraahdo sariirtaas, macnaha waa gabadhan waxaan meeshu waa ku cusub tahay, gurigan waa ku cusub yahay, dadkan waa ku cusub yihiin, sariirtan waa ku cusub tahay, rooggan waa ku cusub yahay, odagu waad ku cusub tahay, weligeed nin maysan arkinin, weligeed haddii rabbi ku idmahayo howlahaan ma soo marinin. Marka ha ula dhaqmin sidii haddii waxaad doonaysay oo niyadaada ku jiray, waa inaadan ula dhaqmin. Waxay rabaan in loo naxariisto, waxay rabaan in lala sheekaysto, waxay rabaan habeenkaas in cuno la siiyo, oo haddii rabbi ku idmaayo cashada adigu aad soo gurtid, oo waxa kan la yidhaahdo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, cunada aad tiraahd haye waa wada cashaynayna. Horta kow la wada casheeyo, la cabo, aad tirahda afkaan kuu gelinaya siyada farsa, hab xoogaa usoo dhawow, hab xoogaa usoo dirig, afkaan kuu gelinayaa dhibaasha wakaasaa, ma garatay? Waxaa kan la yidhaahdo tartiib tartiibtaadaas howlahaas insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira marmar inay ku soo aado ragga qaarkood hawlihii gabdhaha qaarkood haddii rabbi ku idmahayo Soomaaliya iyo hawshii quraca hoostiisa haddii rabbi ku idmahayo, hadda waa la ilbaxayo. Waxaa kan la yidhaahdo Dadkii waxbay fahmeenoo waagii hore dhib baa loo geysan jiray, fircooni baa jiri jirtay. Qolyahaasna markay ugu horreysa dhib baa ka soo mara, haminahaas u horreysa dhibaataa ka soo marta, shidaa ka soo marta. Marka waxaa jira idan Ilaahay howlahaas day kugu soo aadaan laftigeeda dagaal ha gelin idan Ilaahay, sababta qofkan waa xanuunsanaya, qofkan waa bini aadan, nabar ha lagugu dhafto adugu raalli kamaada noqoteen. Waxaa kaloo yidhaahdo hadday howlahaas dhacaanna, waxaa kale la yidhaahdo hadda waxaa jira odayaal baa jira lala tashado, buug baa jirta la akhristo, daaweyn baa jira la isticmaalo, howlo badan baa jira insha Allahu tacaala. Ilahay subxana wa tacala ha ku xifdiyo si kasta ha noqoto. Hadda taladeeda waxaan kusoo aruurinayaa arrintaas soo socota. Gabadhaas markay gurigaaga kuu soo gasho, idan Ilaahay salaad soo tuka dheh. Haddii faral laydinku leeyahay salaada faralka iska bixiya. Dadku markay arooska yihiin salaadaha faralka waa la ilaawa. Maqrib iyo cishaba, maqrib iyo cishaba ma yaqaano habeenka. Alla maxaa haddii rabbi ku dad aroosa salaad maqrib iyo salaad cishe ka tegey waa qubaysanayaan, moogtahay, timaa la shallaysanaya, waa la isfiirfiirinaya, gaari baa la saaraya. Dad badan haddaa loo yaa wareysta kuwa qolka joogo arooska soo galay salaadii habeenkii noocaas ahaa cisho ma tukatay, maqrib ma tukatay, yaa weydiiye magaratay, waa qoslahayaana, way is ogyihiin moogtay kuwa badana meesha jooga. Calaa kulli xaal, si kasta ha noqotee, bal horta waxa igu daran kula dardaarmaya salaada maqrib iyo salaada cishe ha ilaawinina iyo salaada subax maalintaas, sababtoo ah dadku badankooda ma xasuustaan. Barkiyaarigii bay jirta, xaggay jirta, aroos baa jira, cunaa la qaybina, osmigii gabadhi isburuka la marinaya, dhar baa loo gelinaya, magaciisi ha hawl mashquul buuqii. Taasaa waxaa dhacda in lagu ilaawo cibaadadii faralka ahayd oo Alla subxaana wa tacaala. Marka horta bal yaan la ilaawin salaada maqrib iyo salaada cishe. Guriga haddaad soo gashaanna salaada sunnadaa tuko, foodeeda qabo, ducooyinka soo arooray akhri, Ilaahay oo khayrkeeda isi, sharkeed iga duw. Salaadaas markaad la tukatid ducaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay kutub soo aroortay baa jirta, kitaabkaa la yidhaahdo Tuxfat Alcuruus oo qeyb hadda cusub baa jirta. Idan Ilaahay adkaaraha ku qoran insha Allahu tacala akhrista, gudmadeeda qabo, foodeeda qabo, Ilaahu khayrkeeda isi, sharkeeda iga duw. Haddii rabbi ku idmaahiyo iyadu aad wada ducaysataan, Ilaahay aad baridaan, aad wada fariisataan. Haddii rabbi ku idmaahiyo la sheekaysto habeenkaasi, maxaad neceb tahay, maxaad jeceshahay, dabeecadaada ka waran, ma isu sabraynaa? Haddii rabbi ku idmahayo boyntiyo aad ka hadashaan, matalan boyntiyada maxaa kamid a? Boyntiga ugu horreeya, walaalow bini aadan baan nahay, anigu haddaan xanaaqo walaalay ii samir oo ii dulqaado, haddaad adigu xanaaqdid aniguna waa kuu dulqaadanaya. Reerku saasuu ku dhismaya. Labada qof haba mid baa boodaya soomaa, kan kale u deji. Marka odagoo booday maanta inta haddaad aragtid odaga u deji, maanta o dhan ha karo, ha karo, ha karo, ha karo, shib dheh, hadal ha ku celinin, shib u qabo. Ma maqlayaba wuxuu sheegayaa, sheeg hawshaada, shib dheh. Hadhowta odagu haddaad ciil u qabtid maalin kale la fiirso, asaguna maalintaa shib ha kuu dhaho, furkaa kaa dhaco maalintaas, ma garatay? Marka macnaha waxaan ka soo wadaa labada qof in wax noocaas oo kale idinka dhexeeyaan oo la yidhaahdo war markayga waa kuu dulqaadanaya markaaga. Idan Ilaahay hadda taladu intaas waa ka bahaa. Qolka doobo badan baa jooga, dhalinyaro badan baa joogta. Waxaa kale la yidhaahdo si gooniyan insha Allahu tacaala wixii kale iskugu imaanaynaaye insha Allah subxana wa tacaala.
Insha Allah. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo sheekheena. Dhaxalgal buu barnaamijka sii noqonaya insha Allahu tacaala. Walaalo badan oo gadaal bay ka dhegeysan doonaan insha Allah. Allah subxaana wa tacaala.
Ya igu soo celi, ma adiga Cabdilatiif ah kuu noqonaya?
Maya, dhaxalgal buu sii noqon doonaan insha Allahu tacaala ereyadooda insha Allah, saas baan ula jeedaa insha Allah.
Waayo, insha Allah, fadal.
Waa gartay, jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaamana ha kuu saaro. Waxay leedahay walaashaani, waxay ka hadlaysaa dhanka ii sheeg Soomaalida iyo dabeecadooda bay ka hadlaysaa, tala bay u baahan tahay, walaalo aad iyo aad u qalbi fiican. Waxay leedahay jazakum Allahu khayran, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Sheikha waxaa idi weydiisaa ama igala taliyaa, walaal ayaan daris nahay, haddaan maalin haddana maalin way ku salaamaysaa, marna way ku inkiraysaa, seen ka yeela arrintaas ila tali. Aniga waa arka kuwo badan oo ii sheeg, xitaa ii sheeg mararka qaar aaladda aan ku jirno sidaas ah, dadka isku dabeecad ma ahan. Marka Sheekh Xanafi baan u deynahaya insha Allah, walaashaas la tali, walaalahaas ma gooyaa bay leedahay, kulligood xiriirka ma u jiraa? Fali tafadal insha Allah.
Maya, hagooyin shaydaana yuuse isku keendirine, udunku xiriiriya. Dadka qaarkood ukuyaala loo soo gashanayaa madow, markaas iyagoo ukuyaala madow u xiranahayaan, ma garateen? Taasi mid saxa ma aha. Adigaba waa lagu soo xirtay, adiguna u xiro.
Shalay bay u soo xiratay. Yaa waay adiga, yaa waay adiga, yaa waay adiga, yaa waay, ma garat? Taas sax ma ahan. Qofka muslimka ah mar kasta waxaa laga rabaa tawaaduc iyo samir iyo deganaasho idan Ilaahay. Maalintay ku inkirtana salaan, maalintay kusoo dhaweysana salaan, maalinta dambe ayadaa xishoonaysa. Markay ku aragto adigoo sidaadii ah waan isbedelaynin, waxay leedahay: "Wallahi qoftaan beesaaniyad waaye, qoftaan qof lagu dayi kara maaha, qoftaan okuyaalo madow looma xiran karo, ma garatay, qoftaan macalimad waaye, uguma dayi kara qoftaan." Bannaankay kaa maraysaa, banaanka bay kaa maraysaa, sababtoo ah shaydaankii saaraa baad la degtay. Shaydaanku markuu adiga ku arko waa kaa cararaya, sababta ah waxaa tahay qof sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dabaqay. Marka adigu markasta ha isbedelin.
Sheikhuna Sheekh Xanafi, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saaro Sheekh Xanafi, sidaa walaalahaaga ula talinaysay caawa. Khadkana sheikha wuu ka go'ay, ka raali noqdo insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu watacaala sheikha miisaanka qiyaamaha u saaro sidoo walaalaha ula talinayay, walaalaha kaleeto lala taliyena Allah subxaanahu watacaala talada wanaagsan ha waafajiyo baan leenahay insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaad kala socoteen qolka Islamic Attaqwa Network habeen walbeeto oo Jimco ah xiliyadani camalna ii sheeg. Barnaamijkan waad ka daalacataan. Ciddii oo seega wuxuu ka eegi karaa website-ka aan ku leenahay barta internetka somaliislamic.net. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinahaya anigoo Cabdilatiif ah. Dhanka stuudiyaha iyo farsamadan waxaa inoo jooga Amatullahi 55. Intaan barnaamij noocan camalku kulmeyno, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.